بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كنجي عمدة أحكام من أدلة الأحكام. Baabka aanu maanta maaragtay aanu akrinayna waa darsigii, waa cashirkii sagaalaad weeyaan kitaabka nagan. Waa baabu sujuudi sahwi, ilowshaha hilmaanka sujuudeedii. Haddii wax la hilmaamo salaada dhexdeeda, oo shay sunno ah ama ha ahaada shay waajib ah, markii shay waajib haddii laga tago oo rugni ah, markii lala yimaada kabacdi ayaa maaragtay sujuudu sahwiga ayaa lagu kabahayaa. Shayga sunnadana lalama imaanaya asagii, sujuudu sahwi baa booskiisii lala imaanayaa. Imaa shayga rugniga ee waajibka ee rugniga kow markii hore asaga waa in lala yimaado, markii lala yimaado kabacdi yaa sujuudu sahwiga ayaa lala imaanaya. Baabu sujuudu sahwi, ilowshaha hilmaanka sujuudiisii. Sahwigu waxa weeyaan waa nisyaan wey, waa ilowsho weeyaan oo laga taga maarata ogaansho la-aan, maarata aan kas aanad uga tagin oo hilmaam aad uga tagtid. Saaxiibkiisana markii qofka waxay hilmaan looga taga wax dembi ah dushiisa ma ahaani oo maarata muuna dambaabin. Xaysu qaala nabiy sal alla alay wasalam, nabigaa wuxuu cufiya liummati can alkhata wanisyaan. Nabigaa wuxuuna waa laga saamaxay, waa laga cafiyey ummadayda wixii maaragtay si gef oo khata oo mistake oo yacni maaragtay wixii ah uga dhaca ama hilmaan ee u sameeyaan, maaragtay looma heesto, dembi loogama qorayo. Wixii hilmaan ama aad ku khaldamtay oo si khalad adiga oo yacni maaragtay is oranayni waxaan samee oo aanan u barayno u kasi aad sameysay oo kaaga dhacay, ficil ahaaya iyo qowl ahaayaabo, looma heesta buu yiri nabigu. Ummadayda waa laga cafiyey, Allah uu ka cafiyey iyo wixii hilmaan ay u sameeyeen. Alxadiidu aluulaa bacda almia, xadiidka koobaad markii 100 a soo afjarnay xisaabta boqolaad, xadiidka koobaad kow iyo maadna 101aad. Can Muxamed ibnu Siriin, Muxamed Ibnu Siiriin taabici weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyre wuxuu ka wariyey, waa ardayda Abu Hureyru ka mid yahay Maxamed Ibnu Siriin. Qaala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: sallaynaa, waanu tukannay haddaanu nahay asxaabtii. Sallaa waxaana tujiyey binaa annaga, sallaa waxaana tujiyey binaa annaga rasuula, rasuulka Ilaahay baa imaam noo noqdo salaadna tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Ixdaa salaatay alcashiy, cishaha amaa gelinka dambo ee maxaa ku iraayay salaadiisa ayuuna tujiyey. Ixdaa salaatay alcashiyi, maaragtay cashriga, maaragtay gelin dambaha salaadiisa mid ka mida. Cashiyi haddii la yidhaah, cishaa-een haddii la yidhaah waa maqrib iyo cishaa weeye. Cashiyi laakiin haddii la yidhaah waxa weeya oo ceenka la fadxiyo oo la kor dhabo oo la kor dhigo oo la kor dhabo, cashiyi la yidhaah waa duhurka iyo casarka iyaa la yidhaah cashi iyaa la yidhaah. Cishaa-een haddii la yidhahna waa maqribka iyo cishaa weeyaan, afartan ragcadood. Cashiyi haddii la yidhaah waa duhurka iyo casar. Ixdaa uu naga bixiyey uuna tujiyey, imaam uu noogu noqday rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaatay alcashiyi, maadna gelin dambaha, gelinka dambe waa duhurkii casarkii e labadoodii salaadood salaad ka mid a ayuuna tujiyey, amaa duhurkii amaa casarkii. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Siiriin: wasamaaha uu magacaabay Abu Hureyre, Abu Hureyre uu magacaabay, uu kala caddeeyey, uu kala dhigdhigay, uu kala saaray, uu bayaamiyey salaadu nabigu uu tujiyey inay duhur ahayd iyo inay casar ahayd. Uu inoo caddeeyey Abu Hureyre eh. Walaakin nasiitu ana, anoo Moxamed Ibnu Siiriin ayaa halmaamay inuu Abu Hureyre uu yidhi nabigu uuna tujiyey salaada duhur ama salaada casar kuu yidhi Abu Hureyre uu kala caddeeyey, shaki ugama jirine, Oo anigoo Maxamed Ibnu Siriin oo sheekhayga Abu Hureyraha xadiidka ka qaato oo ka wariyo oo ka dhagaystay ayaa hilmaamay inuu duhur Abu Hureyra uu yidhi iyo inuu casar uu yidhi. Sidaa daraaddeed baa maaragtay salaaday alcashiyi maaragtay gelinka dambo maaragtay salaadooda mid ka mida, labada salaadood oo duhurka iyo casarka mid ka mida ayuu nabiguna tujiyey buu yidhi Abu Hureyre. Laakiin anaa hilmaamuu yidhi Maxamed Ibnu Siriin. Abu Hureyra uu caddeeyey. Qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siriin, wa samaahaa uu cayimay, uu caddeeyey, uu kala dhigdhigay Abu Hureyrana waa leeday, walaakina waa leeday nasiitu ana, anoo Maxamed Ibnu Siriin ayaa hilmaamay warkii Abu Hureyra uu ii sheegay oo sheekhay Abu Hureyra. Qaala wuxuu yidhi fasallaa binaa, wuuna tujiyey buu yidhi. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi fasallaa binaa, wuuna tujiyey rasuulku ragcatayni, laba rakcadood ayuuna tujiyey. Huma sallama, labadii rakcadood markuuna tujiyey uu salaamu naqsaday. Labadii rakcadood oo ugu horreeyey oo duhurka uu lahaa amaa casarka uu lahaa markuuna tujiyey ayuu salaamu naqsaday, uu ku salaamu naqsaday rasuulku. Fa qaama nabigu wuu istaagay, uu sara kacay, uu qotonsaday, uu istaagay ilaa khashabati dawag meesha, tiir meesha ah, geed meesha ah, macruudatin oo gudban oo dadban, filmasjidi masaajidka qaybtiisa hore ee xagga mixraabka, geed tiir ah oo maarata masaajidka dhexdiisa ku gudban oo ku dadban ayuu maaragtay xaggiisuu isu taagay. Huma qaama, markuu salaamu noqsaday ka bacdi, huma sallama, uu salaamu noqsaday, faqaama uu istaagay ilaa khashabatin dobog meesha, tiir meesha ah xaggiisuu isu taagay, macruudatin oo dadban oo gudban maaragtay filmasjidi masaajid dhexdiisa xaggiisuu u kacay rasuulku isu taagay sala allahu calayh wasalam. Fatakaa wuu ku tiirsaday calayhaa khashabada dowaga asaga tiirka asaga ayuu ku tiirsaday oo cuskaday. Kaannahu waxaad moodaa qadbaanu qof dhirifsan, rasuulku inuu caraysan yahay oo xanaaqsan yahay oo dhirifsan yahay ayaad maaragtay wejigiisa ka dareemaysaa qaabkiisa, xanaaq uu la istaagay. Kaannahu nabiga waxaad u malaynaysaa, waxaad moodaa qadbaanun inuu dhirifsan yahay oo xanaaqsan yahay oo caraysan yahay. Wa wadaca uuna saaray yadahu gacantiisii alyumnaa ee midigma wuxuu dul saaray oo dul dhigay cala alyusraa, gacantii bidixda ayuu dul dhigay. Wa shabaka waa leeda uu isdhexgeliyey, uu isdhaafiyey bayna asaabicii farihiisana saasuu isu dhexgeliyey oo farihii gacmahana saasuu isu dhaafiyey uu isdhexgeliyey. Wa kharajad waxaa baxay asarcaanu dadkii degdegaya oo haddii mar salaam noqsadaba ayagoona tasbiixsano oo takbiirsani oo xamdinin ee maaragtay hore ka bixi jiray ayaa cararo masaajidkii ka dareeray ayagoo waxba hubsanin. Wa kharajat isarcaanu kuwii degdega badnaa ee orodka badnaa ee durdurada badnaa ayaa durduriya oo orday oo iyaa baxay oo masaajidkii ka dareeray. Min abwaabi almasaajid, min abwaabi almasjid, masaajidka ilmadiisii albaabadiisii ayay ka dareereen oo ka yaaceen oo ka baxeen. Min abwaabi almasjid, masaajidka albaabadiisay ka dareereen. Fa qaaluu waxay is yidhaahdeen markay bannaan u baxeen ayay isweydiiyeen oo waxay yidhaahdeen aqasurati salaad, war salaadii miyaa la gaabiyey? Ama may ee kuwii masaajidka ku soo haray oo aanan bixin ayaa hoosta ka wada hadlay oo ayaa waxay is yidhaahdeen aqasurati salaad, midhaa salaadii waa la soo yareeyey, waa la soo gaabshay. Salaadu afar rakcadood bay ahaan jirtay e duhurkan maanta nabiga uuna tujiyey amaa casarkan maaragtay waa kay afar afar ahaan jirtay, afar rakcadood e maanta laba rakcadood buu salaadii kaga baxay e midhaa salaadii waa la soo yareeyey oo labaa laga jaray, labadii u dambeysaa laga tuuray oo laga jaray. Haa, saasay is yidhaahdeen asxaabtii nabiga ku daba tukanaysa, amaa kuwii albaabka ka baxaa yiri warkaas, amaa kuwii godaha ku soo haray. Fa qaaluu asxaabtii waxay yidhahdeen qasurat salaadu, war go-ooyin, war miyaa salaadii lasoo gaabiya? Midhaa salaadii waa lasoo gaabshay. Wa fil qoomi ragga waxaa ku jira, asxaabta waxaa ku jiray Abubakar, Abubakar baa ka mid ahaa oo asxaabta ka mid ahaa nabiga ku daba tukaday, iyo wa Cumar, Cumar ibnu Khadaab. Fahaabaa way ka sariigneen, way ka xishoodeen an yukallimaahu, arrintaa inay nabiga kala hadlaan oo ay su'aalaan oo weydiiyaan oo rasuul allahu maxaa jira, ma waxbaad hilmaamtay mise salaadii baa lasoo gaabshay oo lasoo yareeyay? Inay su'aalaan su'aasha way kala xishoodeen, Way maaragtay way ka heebaysteen. Fahaabaa, way ka heebaysteen Abubakar iyo Cumar, way ka xishoodeen, way ka sariigteen an yukalimaahu, arrintaa inay nabiga kala hadlaan. Wa fi lqoomi, ragga waxaa ku jiray oo ka tirsanaa, rajulun qof nin baa ku jiray, fii yadeehi labadiisa gacmood tuulun dheeraan ee gacmo dhaadheera oo gacma dheera la dhihi jiray. Yuqaalu lahu, waxaa loogu yeeri jiray oo loogu naaneesi jiray Dulyadeen, laba gamcoole, laba gamcoole ama gacma dheero, Dulyadeen, laba gamcoole. Qof kastaba maaragtay qof aan laba gacmood lahayn ma jire e, asaga marka laba gamcoolaa la dhihi jiray, waa laba gamcoole ama gacma dheero. Dulyadeen gacma dheerana waa lagu fasiraa, maaragtay sida u badan laba gacmoodana waa la dhihi jiray. Wa fi lqowmi, ragga waxaa ku jiray rajulun nin fii yadeehi labadiisa gacmood tuulun dhaadheeraan ee uu gacmo dhaadheeraa. Yuqaalu lahu, waxaa loogu yeeri jiray, loogu naaneesi jiray, lahu ninka asaga ay gacmaha dheer Dulyadeen, laba gamcoole ama gacma dheero ayaa la dhihi jiray, gacmo dheeraa la dhihi jiray. Fa qaala, wuxuuna marka ninkaa tilmaamtaa leh oo gacma dheera la dhihi jiray amaa laba gamcood leh, yaa rasuula, rasuul allow, anasiita am qasurati salaad? Anasiita, miyaad hilmaamtay oo ma waxbaad ilowdoo ka tagtay, am qasurati salaad, mise ma aad iloobine salaadii baa min Allaahi laga gaabshay oo salaadii baa lasoo gaabiyey oo lasoo gaabshay? See wax u jiraan? See wax u jiraan? Anasiita salaad, salaadii miyaad hilmaamtay, am qasurati salaad, mise salaadii baa lasoo gaabshay? See wax u jiraan? Faqaala nabigu wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: lam ansa, waxba ma iloobin, waxba ma hilmaamin, walam tuqsar, wax la gaabshayna ma jiraan, waxaan hilmaamayna ma jiraan. Labada su'aalood adigu i su'aashay labaduba midna ma jiraan. Waxaan gaabshay, wax la gaabshay oo minallaahi laga gaabshay, iyo waxaan anu hiloobay oo hilmaamay oan iloobay toona ma jiraan, labaduba midna ma jiraan. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: akamaa yaquulu Dulyadeen, war ma la qabtaan, ma ku waafaqsantiin, ma ku raacsantiin sidaa gacma dheera uu leeyahay, ma la qabtaan? Fa qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: akamaa yaquulu Dulyadeen, sidaa gacma dheere uu qabo ma la qabtaan? Qaaluu, asxaabtii waxay yidhaahdeen: nacam. Markii hore waxay lahaa yaa idiin bilaabo, yaa albaabka idiin furo. Nacam bay yidhaahdeen, waa la qabnaa, way jirtaa, ama waxbaad hilmaamtay ama salaadaa la gaabshay, waa uu labadaa mid, saasaan annagu u qaadanay kollaba. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabtii: nacam, gacma dheera waa la qabnaa, waan ku waafaqsanay, waan ku raacsannahay, way jirtaa arrintaas uu ku su'aalay. Faqadama, horuu u dhaqaaqay nabigu oo meeshii mixraabka ayuu maanta istaagay, horuu u dhaqaaqay. Fa sallaa, uu tukaday, maa taraka, wixii uu ka tegay ayuu la yimaaday labadii rakcadood. Tuma sallama, uu salaamo naqsaday. Markuu maanta labadii rakcadood la yimid, uu atixiyaasaday, uu salaamo naqsaday. Tuma kabara, haddana Allahu akbar buu yidhi asaga oo fadhiyo. Wa sajada, uu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuudihiisii uu sujuudi jiray ee maaragtay mid lamida ayuu sujuuday, oo adwala, kuwa mid ka dheer ayuu sujuuday. Tuma rafaca ra'sahu, madaxiisii ayuu maaragtay soo toosiyey oo sujuuddii ka soo toosay. Fa kabara, waale uu takbiirsaday, maaragtay Allahu akbar ayuu ku soo toosay. Ilaa sujuudda markii laga soo toosahayo oo madaxa laga soo qaadahayo dhulka, Allahu akbar baa lagu soo toosaa. Tuma rafaca, waa leedahay, ra'sahu, madaxiisii buu soo qaaday. Wa kabara, wa fakabara, uu takbiirsaday. Intuu soo socday miyuu Allahu akbar yidhi oo uuna toos u soo fadhiisanin, mise markuu caadi u soo fadhiistay ayuu Allahu akbar yidhi? Labadaba waa suurtagal. Haa, fakabara, uu takbiirsaday. Tuma haddana kabara, mar labaad uu haddana Allahu akbar yidhi, maaragtay wasajada, uu sujuuday. Takbiirta labaad waa tii sujuuddii labaad uu u laabanay, u hoobanayay. Mithla sujuudi, sujuuddii hore mid lamida ayuu tii labaadna sujuuday, oo adwala, amaa mid ka dheerar badan oo ka dheer. Tuma rafaca ra'sahu, sujuuddii labaad buu madaxa ka soo qaaday oo ka soo toosiyey, ka soo kor yeelay. Wa kabara, uu takbiirsaday, Allahu akbar ayuu ku soo toosay. Fa rubamaa la arkee sa'aluuhu inay su'aaleen, tuma sallama waa leedahay uu salaamu naqsaday. Fa rubamaa la arkee sa'aluuhu namaadna inay su'aaleen, tuma sallama, markaa ka bacdi ayuu maaragtay ayuu salaamu naqsaday. Marka atixiyaad iyo waxbo lama uuna imaanin markuu labadii sujuudood oo sujuudu sahwiga ah uu la yimid, waxba maaragtay lamuuna imaanin, atixiyaad iyo waxba lama imaanin. Haa, markaasuu salaamu naqsaday, uu salaamu naqsaday. Marka meesha waxaa laga qaadanayaa maanta haddii wax ziyaadaha uu qofku la yimaado salaada dhexdeeda, sujuudu sahwigu wuxuu ahaanayaa oo sujuudu sahwiga lala imaanayaa markii la atixiyaadsado oo la salaamu noqsado kabacdi, oo salaadii laga baxo laga salaamu noqsado kabacdi uu Allahu akbar odhanayaa oo niyeysanaya sujuudu sahwi oo laba sujuudu sahwi oo maaragtay markaasuu laba sujuudu sahwi markuu dhag ka siiyo kabacdi uu salaamu noqsanaya. Saas weeyaan. Oo bacda salaad ayaa maaragtay salaamu noqsiga bacdigeed ayaa haddii maaragtay wax ziyaado lala yimaado ayaa sujuudu sahwiga lala imaanaya. Haddii laakiin wax nusqaan a lala yimaado salaada dhexdeeda intaa weli la salaamu noqsanin, markii la atixiyaadsado atixiyaadku uu dhammaado intaa weli la salaamu noqsanin ayaa labadii sujuudu sahwi lala imaanaya qabla salaam, salaamu noqsiga horteed. Maxaa yeeley hadda wax ziyaado ah uu la yimaade oo ziyaadada uu la yimaaday maaragtay maxay tahay? Ziyaadada uu la yimid baa waxay tahay ilaa laba ragcadood uuwa ka tegay oo maaragtay oo nabigu uu ka tegay oo uu hilmaamo uu ka tegay oo maxaa uu ilaahay labadii ragcadood u dambeysay. Maxay tahay ziyaadada uu la yimaaday? Ziyaadada uu la yimaaday waxay tahay ee taagnidaa uu istaagay, soo socodkaa, dhaqdhaqaaqaa, hadalkaa iyo doodaa la dooday oo maaragtay nabigu la su'aalay, nabiguna uu ku jawaabay, war waxaan hilmaamayna ma jiraan, waxaan maaragtay la gaabshayna ma jiraan. Maxay tahay sheekada uu ninka sheegaya? War ma ku waafaqsantihiin, ma la qabtaan, ma ku raacsantihiin? Iyo haa, hadalka iyo dhaqdhaqaaqa iyo soo socodka kaas iyaa ziyaada oo wax salaadii ka baxsana. Marka salaada dhexdeeda weli wuxuu la xugun yahay marka qof salaadii weli aan ka bixin intaa dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo waxa uu sameynhayo. Maxaa yeelay salaadii had iyo kow soo bilaab lama odhan, muuna bilaabin nabigu, ma soo bilaabin gebigeeda, maadaama meeshii aan ka kacay, aan dhaqdhaqaaqay, sheeki iyo hadal ee meeshii ee soo galeen oo waqti uu meesha soo galay salaadii dhammee soo bilaab oo had iyo kow soo bilaab nabigu mu dhihinoo muuna soo bilaabin. Haa, intii u dhimaneed ee qabyada ka ahayd unbuu nabigu la yimid oo uu dhammaystiray. Haa, marka taasaa laga qaadanhayaa marka salaadii inayna jebin oo qof maaragtay salaadii ku jiro wixii u dhimanaa uu la yimaado, maadaama limaslaxati salaad ee tahay maaragtay waxba salaadii uma dhimayso. Waxaa dhaqdhaqaaqa iyo sosocodka iyo waxaas salaadii waxay u dhimayso ma jirto, way u dhimayso. Marka dhaqaaqa iyo hadalkaas ayaa maaragtay ziyaada. Fataqadama horuu u dhaqaaqay, fa sallaa uu tujiya maa taraka, wixii uu ka tegay oo ka dhimanaa wuu la yimid. Uma sallama uu salaam noqsaday, uma kabara uu takbiirsaday, wa sajada uu sujuuday mithla sujuudi sujuudkiisii hore sujuud oo lamida oo adwala mid ka dheer. Uma rafaca ra'sahu madaxiisii uu soo qaaday oo sujuuddii waa uu ka soo toosiyey oo uu ka soo qaaday. Fa kabara uu takbiirtay, uma kabara uu takbiirsaday, wasajada uu sujuuday mithla sujuudi sujuudkiisii hore mid u dhigamto oo la mid oo la qiyaas oo la dheerar oo la nooc oo adwala amaa mid ka dheerar badan. Uma rafaca ra'sahu madaxiisii uu soo qaaday, wa kabara uu takbiirsaday. Fa rubamaa la arkay sa'aluuhu inay su'aaleen oo maarata asxaabtii ee maarata ay su'aaleen ama maya sa'aluuhu ay su'aaleen ee Abu Hureyre, nabigu ma salaamu noqsaday mise ma salaamu noqsaday ay su'aaleen. Uma sallama uu salaamu noqsaday, uu salaamu noqsaday. Qaala wuxuu yidhi maaragtay fanubi'tu waa li'ii warramay anna Cimraan ibnu Xuseen qaala inuu yidhi tuma sallama uu salaamu noqsaday. Labadii maaragtay sujuudood markuu dhag ka siiyey oo sujuudu sahwiga uu salaamu noqsaday. Haa, waa min qowli Ibnu Siiriin. Qaala wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin, fanubitu waxaa li'ii warramay oo liiiga sheekeeyey oo li'ii warramay anna Cimraan ibnu Xuseen asxaabigaasu Maaragtay qaala inuu yidhi huma sallama, uu salaam. Oo qaar baa waxay leeyihiin sujuudu sahwiga haddii labadii sujuudu sahwi lala yimaado waxba lama salaamo noqsanaye, ayadoo la salaamo noqsanin, qofku uu salaamo noqsanin ayuu iska kacahaya. Qaar baa sidaa qabo, laakiin sida raajixo ama xadiidka laga faa'iidaysanayo waa in maarata lama ataxiyaasanaye oo sujuudu sahwiga markii lala yimaaday kabacdi waa ataxiyaad lalama imaanaye, laakiin salaamo noqsi waa lala imaanaya. Sidaa raajixo axaadiiskana ku soo arooray, waa laga salaamo noqsanaya, waa laga salaamo noqsanaya. Saas weeyaan, waa saas weeyaan, saas weeyaan, oo waa laga salaamo noqsanaya. Marka waa leedahay meeshaa waxaa laga qaadanayaa sahwiga qofkii salaada dhexdeeda sahwiyo oo wax hilmaamo ama wax ka nusqaamiyo ama wax siyaadaha ku daro inuuna dembi uuna lahayn, aanan lagu ceebeyneynin, aan lagu dhaliileynin ayaa laga qaadanayaa. Rasuulkii Ilaahay oo khayru khalqillaahi, intuu Ilaahay abuuray khalqiga Ilaahay, uunka Ilaahay u khayr badan, ayaa wakaa hilmaamay oo iloobay oo hilmaankaas uu ku dhacay. Taa marka waxay u tahay dadkii kale iyo asxaabtii iyo ummadihii kaleba inay maaragtay wax dhibaata ayna u keenaynin, maadaama oo maaragtay wax oo maaragtay mashruuca oo bani aadamka oo dhan ee maaragtay ku dhacahaya inay tahay ee maaragtay oo qabsanhayo nabi iyo rasuul iyo keyrkoodba iyaa laga qaadanhaya, oo wax dhaliil iyo wax wixi aan qofna lagu dhaliilaynin, oo maxaa yeele waa bashar weeyaan. Ambiyada iyo rususha iyo nabiyaashu waa bani aadam, waa bashar. Maaragtay sidee maaragtay bani aadamka kale ay wax u hilmaamihayaan ayay wax u hilmaamihayaan. Siduu rasuulkeena uu yihi xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, wadalik ana nabiy qaala wuxuu yihi: inamaa ana basharu, anu bani aadam baanahay, human being baanahay, bashar baanahay, ansaa kamaa tansawna, sidaad idinku u hilmaamtaan baa wax u hilmaamahayaa. Fa idaa nasiitu, markaan hilmaama, fadakaruunii, i xasuusiya, i dareensiiya, ii sheega. Haa, waidaa shaka axadukum fii salaati falyataxaraa, ku dara asawaaba, sida toosan. Maxaa yeele nabigu markii hore mana hilmaamin, mana maarata lamana gaabinin buu yidhi. Markii dambe markii lagu isku wada waafaqeen, adi haddaa rabti waa leede shaki kasti iyo wixii kasta ha kaaga jire ama inaad salaadii dhammaystirtay aad isu qabtide, maadaama dadkii kugu daba tukanhayay ee maaragtay oo gadaashaada taagnaa isku wada waafaqeen oo dhexdooda qudhigooda wax khilaaf iyo maya nabigu imaamku ma gaabin ee maarata waxba kama tegin uu ka tegaa la odhan oo laisku wada waafaqay, la isku wada raacay inaa salaadii maaragtay laba ragcadood uu ka tegay, marka taasuu qaatay ayaa la leeyahay. Ama waaba loo waxyooday oo waxaa la yidhi maaragtay sidaa ee asxaabta ay sheegahayaan oo lagu sheegaa sax eh oo dhab ahe, laba ragcadood baa ka tagtay eh dadka u dhammaystir. Waxyi in loogu sheegayna waa macquul, maya ee warkooda inuu ku qancay oo uu qaatayna waa macquul, inuu asagoo xasuustayna oo uu dib maarata uu ka xasuustayna waa macquul. Intaba waa leed, wax diidi kara ma jiro. Saas weeyaan. Alaxkaamu almustabatu min alxadiidi jawaazu waa leeda sahwi waa leeda min alambiyaai calayhim assalaam, inay bannaan tahay ee maarata hilmaan inuu ku dhacaya ambiyada ayaa loo daliishanaya fii afcaalihim, malfiili waa le afcaashooda, ilaa annahum ayagu waa leedahay laa yuqiruuna caleyhi waa leedahay. Ama alaqwaalu albaaliqatu waa leedahay fi sahwi fiimaa mumtanic weeyaan. Athaani waa leedahay alxikamu waa leedahay iyo walisraaru waa alatii taratab waa leedahay fi calaa hada sahwi ee ka ratimaysa waa leedahay min bayaani tashriic inay bannaan tahay caddeynteeda weeyaan, iyo watakfiifi waa leedahay can ilummati laga fudeeyey bilcafwi can inisyaani wixii ku yimaada hilmaan iyo maaragtay khata wixii uga dhaca weeyaan. Alxadiidu thaani bacda almia ama alxadiidu thaani wa mia, maanta xadiidka labaad 100 markii laga soo gudbay kabacdi, can Cabdullaahi ibni Buxayna, hooyadii waa loogu magac daree wiilka ama gabadha ina heblaaye ama ina heblaaye haddii la yidhaha wax dhibaato ee leedahay, sida aabbaaba ina hebel loo yidhaha, maaragtay wax diidahaya oo dhibaato ee leedahay malahay. Cabdullaahi ibnu Buxayna, Cabdullaahi ina Buxayna habale radia allaahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Buxayna min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ayuu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa bihim uu tujiyey adduhra waa leedahay Salaadii duhur buu nabigu imaam ugu noqdo uu tujiyey. Faqaama uu istaagay fi ragcatayni aluulayeyni, labadii rakacadood. Tanna waa mar kale ahayd, tii kale ilaa uu ka salaamu noqsaday, tannaase oo atixiyaadsanin buu nabigu sara kacay oo istaagay oo atixiyaadkii uu ka tegey. Faqaama nabigu uu istaagay fi ragcatayni, labadii ragcadood ayuu ku istaagay, aluulayeyni ee ugu horreeyey salaadii duhur. Walam yejlis, atixiyaad uma fadhiisanin, muuna atixiyaadsanin. Faqaama annaasu, dadkiina way la kaceen, way la istaageen, macahu nabiga istaagii ku raaceen oo maanta subxaana Allahi waxba ma odhanin, meyna u digin, way ku shib bay yidhaahdeen oo way ku raaceen. Faqaama annaasu, dadkii ku daba tukanayena way raaceen, macahu nabigay ku raaceen istaaggaas iyo atixiyaadkaa ka tegitaankiisa. Wax atixiyaad u fadhiistay iyo wax ka haray iyo wax u digay toonamad. Xataa idaa qada salaata, salaadii markuu dhammaystay oo wantadara annaasu, dadkii ay korahayaan oo ay koranayaan oo ay sugayaan tasliimu inuu salaamu noqsado, kabara uu takbiirsaday, walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo ayuu takbiirsaday. Fasajada uu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood uu la yimaaday ayuu dhag ka siiyey. Qabla an yusallima, intuu weli salaamu noqsanin ayuu sujuudu sahwigii la yimaaday, laba sujuudu sahwi. Uma markuu laba sujuudu sahwi la yimid dabadeed, gadaasheed bacdigeed ayuu sallama salaamu noqsaday. Markaabuu salaamu noqsigii ayuu la yimid oo ku soo khatimay. Haa, tan marka waxa weeyaan asxaabta uma eyna digin oo inay maaragtay markuu inuu tataaqsanhayo oo inuu kicitaan inuu isu diyaarinhayo ay arkeen, inay subxaana Allahi yidhaahdaan baa la rabay. Way ka xishoodeen miyaa? Ma markaa cilmi iyo aqoon miyayna u laheen oo inuu markuu qofku uu wax ka tagay in loo digo subxaana Allahi la yidhaah intayna baranin oo aan loo sheegin horteed miyay ahayd? Miyay si kale uga heybaysteen oo uga xishoodeen? Adi ma ayna u digin. Nabiguna uu iloobay. Markuu istaagay kabacdi ayuu midhaa is ogaaday ataxiyaadkii inuuna asagoo ataxiyaadsanin uu ka soo tegay ayuu midhaa xasuustay. Markuu salaadii uu dhammaystay oo ataxiyaadsaday, intuu weli salaamu naqsanin ayuu labadii rakac, labadii sujuudu sahwiga ayuu dhag ka siiyey oo la yimid. Markaa kabacdi ayuu salaamu naqsaday, ayuu salaamu naqsigii la yimid. Saas weeye. Can Cabdullaahi bni Buxayna radia allahu canhu, wa kaana Cabdullahi bni Buxayna wuxuu ka mid ahaa min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisuu ka tirsanaa oo ka mid ahaa sala allahu alayh wasalam, ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa uu tujiyey bihim asxaabta aduhra, salaadii duhur. Faqaama uu sara kacay fi ragcatayni, labadii ragcadood ayuu ka istaagay, aluulayeyni ee ugu horreeyey, labadii ragcadood oo duhurku lahaa ugu horreeyey. Walam yajlis, ataxiyaadkii uma fadhiisanin, muuna ataxiyaadsanin oo ataxiyaad uma fadhiisanin, muuna u fadhiisanin. Faqaama annaasu, dadkiina way la istaageen, macahu nabigee ku raaceen oo way la istaageen, mana u digin mana u baaqin. Xataa idaa qada salaa, salaadii markuu gutay oo dhammaystay oo uu soo afjaray oo wantadara annaasu, dadkiina ay ka sugahayaan tasliimu inuu salaam noqsado, kabara uu takbiirsaday, walxaal huwa jaalisun uu fadhiyo. Fasajada uu sujuuday sajdatayni, labadii sujuud sahwi uu la yimid, qabla an yusallima, intuu salaamu noqsanin. Uma sallama uu salaamu noqsaday. Maxaa yeelay mid dhaladna waa nusqaan weeye, atixiyaadkii buu ka tegey. Maa yuukhadu min alxadiidi wujuubu sahwi, maane wujuubu sujuudu sahwi, sujuudu sahwi in lala yimaado waajibnimadeeda, liman sahaa fi salaa, salaad dhexdeeda qofkii sahwiyo, iyo wa tarku tashahud alawal, atixiyaadkii koowaad ka tegitaankiisa. Ithnain, atashahud alawal laysa birugnin, atixiyaadka koowaad rugni ma ahaanin, rugni ma aha. Walow kaana rugnan hadduu ahaan lahaa, lamaa jabara baale annaqsu bihi baale laguma kabeen sujuudu sahwi, sujuud sahwi laguma kabeen. Wa yuukhadu wujuubu waale min adilatin ukhraa baa laga qaadanaya. Halaatha, tacadudu waa lee asahw, sahwiga tacadudkiisa waa lee yakfi lahu saytaani, haddii xataa salaad dhexdeeda dhowr jeer la sahwiyo, laba sujuud sahwi baa qofka ku filan. Fa ina nabi sal alay wasalam taraka uu ka tagay hunaa meesha aljuluusi iyo watashahuda waa macan, fadhigii iyo atixiyaadkii labadaba uu ka wada tagay, hal sujuud maade sujuud sahwi buu la yimid. Baabulmuruuri waa lee bayna yaday lmusalli, qofka maaragtay tukanhaya oo hortiisa la qaado oo la maro, maaragtay wixii ku soo arooray, baab ku soo arooray. Alxadiidu thalith bacda almia, xadiidka maaragtay saddexaad markii 100 laga gudbo, xadiidka 103aad.
Can Abi Jahmi waxaa laga wariyey Ibnu Samata Alansaariy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal allau alayh wasalam: low yaclamu lmaaru, kan hor qaadhaya hormarahaya, hadduu ogaan lahaa oo garasho u lahaan lahaa iyo cilmi iyo aqoon, beyna yadilmusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka marahaya, hadduu waxa soo gaaraya uu ogaan lahaa, maadaa caleyhi, waxa dushiisa ahaanaya oo min alithmi, dembi ah, hadduu garan lahaa, laka an yaqifa, inuu istaagnaado, inuu taagnaado 40, 40 yaa khayran lahu, uga khayr badan, min an yamura, intuu hormari lahaa, beyna yadilmusalli, qofka tukanaya hortiisa intuu mari lahaa, inuu 40 taagnaado ayaa uga khayr badan oo uga dhib yar intuu qof tukanaya uu hormari lahaa. Qofkaa tukanaya wax calaamadii hortiisa aanan dhiganin 40-kaa waxaa leeyahay. Qaala Abuu Nadrin wuxuu yidhi: laa adrii, ma garanhaya. Qaala inuu yidhi 40 yooman, 40 maalmood inuu taagnaadaa uga khayr badan intuu qofkaa hormari lahaa oo hortiisa uu goon lahaa, inuu 40 uu taagnaado, oo amaa shahran, 40 maalmood, ow shahran, amaa 40 bilood, ow amaa sanatan, amaa 40 sano. Sida raajix oo riwaayad kale ay caddeeyeenna waxa weeyaan waa 40 sano weeyaan, 40 sano weeyaan. Afartan waxa weeyaan waa 40 sano weeyaan. Inuu 40 sano taagnaado ayaa uga khayr badan intuu maxaa cunaaye qof maxaa cunaaye salaad tukan hayo maade duruufka sida degdeg kastoo aad qabtid intaad hormari lahayd, waxaa kaaga khayr badan 40 sano inaad taagnaatid, inaad taagnaatid intuu qofkaa salaada ka baxaya oo aad sugtid. 40 sano inaad meel taagnaatid oo aad fadhiisanin oo aadan soconin oo meel taagnaatid ayaa kaaga dambeeya oo dhibaatada kaa soo gaaraysa qiyaamaha. Qof tukanaya oo aad hormartid amaad hortiisa aad martid waxaa kaaga dhib yar maaragtay 40 sano inaad meel iska taagnaatid yaa kaaga dhib yar intaad hormari lahayd qof tukanaya. Laakiin hadduu calaamad uu suubsado oo hortiisa uu wax dhigto, calaamaddaa gadaasheeda waad mari kartaa, laakiin qofkii iyo calaamadda hortii dhexdooda ma mari kartid. Ama calaamadba ma suubsanine, qofkii calaamadda aad suubsanin, inkastoo ase qofdhigiisa gaabsi iyo dacati uu la yimaaday, calaamo la-aan uu tukanaya, ama masaajid ha ahaatna ama guri ha ahaatna, hadduuba qof markaa uu joogo maaragtay hortiisa calaamad waa inuu samaystaa oo calaamad waa inuu suubsadaa, calaamad inuu suubsada weeyaan. Waa inuu calaamad suubsadaa, calaamad inuu suubsada weeyaan, calaamad inuu suubsada wey, calaamad inuu suubsada weeyaan, waa inuu calaamad suubsadaa. Can Abi Juhaym waxaa laga wariyey, Abi Juhaym ibnu Samata, can Abi Jahmin ibnu Samata Alansaariy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasul sal alay wasalam: low yaclamu lmaaru, qofka maraya hadduu ogaan lahaa, bayna yadi lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, maadaa caleyhi, waxa dushiisa imaanaya oo soo gaarahayo oo min alithmi, dembiga soo gaaraya, hadduu cilmi iyo aqoon u lahaan lahaa uu ogaan lahaa. Hadda jahli iyo aqoon darro iyaa u geenaysee, lakaana inuu ahaado an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40 yaa khayran uga khayr badan lahu asaga min an yamura, intuu mari lahaa, bayna yadi lmusalli, qofka tukanaya hortiisa. Qaala Abuu Nadri wuxuu yidhi: laa adri, ma ogi buu yidhi. Wa abi maadne Abi Nadri waa ninka maadnay ka wariyey ee Abi Jahmi ardaygiisa weeyaan, ma garanayo buu yidhi, ma fahmi, ma garanaya. Qaala inuu yidhi sheekhaygu Abujahmi amaa nabiguba 40 yooman, 40 maalmood muu wadaa, oo amaa shahran, amaa 40 bilood, ow sanata, ama 40 sano. Laakiin 40 sano weeyaan, inuu 40 sano meel taagnaado ayaa uga dhib yar intuu qof tukanaya uu hormari lahaa. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanayaa baabu taxriimi almuruuri, qof maritaanka xaaraannimadiisa, beyna yadi lmusalli, qof tukanaya hortiisa in la qaado la hormaro maadne xaaraannimadeeda. Idaa lam yakun lahu sitra, hadduuna astur u sugnaani, hadduu wax xijaabi astur uu samaysta, asturka gadaashiisaa la mari. Aw ilmuruura waa leeya baynahu iyo wa baynaha, amaa calaamad iyo uu suubsaday qofka dhexdiisa in la maro xaaraannimada, idaa kaana lahu sutra, sutra haddii u sugnaad. Ithnain, wujuubu libticaadi waa leedahay in laga fogaado waajibnimadii laga dheeraado, can ilmuruuri, maritaan, beyna yadaya, qofka tukanaya hortiisa in la maro, lihada alwaciidi shadiid, waciidka goodiga daran oo soo arooray sababteeda. Halaatha, Ana aluulaa waa lee sida ana alowlaa, sida owlaha ee habboon ee wanaagsan, lilmusalli qofka tukanaya, allaa yusallii waa inuuna tukanin fii turuqi innaasi, meelaha dadku ay marmari hayaan waa inuuna salaad ku tukanin. Wa fil amkinati waa lee iyo boosyaalkii meelihii allatii meeshaasoo laabudda aan laga maarmayn lahum min almuruuri in la maro bihaa ayada, lianlaa maadee yucrada waa lee salaadahu salaadiisa inuuna u banbixinin linaqsi waa lee nusqaan. Wa yucarida uuna u bandhigina uuna maade uuna dusha ka saarina almaarada waa lee lilifri ka maarihayana iyo maaragtay dembi inuuna u banbixin oo dembi uuna saarin, dembi inuuna saarin uuna u banbixin. Raabic, shaka raawi waa leedahay fi larbaciina hal yuraadu waa leedahay biha alyoom aw alshahr aw alcaam, ma sanad baa loola jeedaa mise bil mise maalin? Walaakin laysa muraadu waa leedahay bihada alcadad almadkuuri waa leedahay alxasru koobitaan umas, wainama almuraadu waa leedahay almubaalaqatu ku xeel dheerasho weeye fi nahyi waa leedahay maa dheereebidna laiska reebay. Faqad kaanad waxay alcarabu waa leedahay tajrii tii dareeriso daalika waa leedahay majri almathal fii kalaamihima cinda iraadati waa leedahay taktiir, waa ka qowlihi waa leedahay in tastakfir haddaad u dhaaftid dambi dhaafaad weydiisay lahum ayaga kuwaneeyo maadne gaalnimada ku dhintay, lahum ayaga 70 maratan 70 jeer haddaa qof dhintay oo gaalnimo ku dhintay ama maaragtay isagoona tooba keenin dhintay, haddaad maaragtay 70 jeer Ilaahay dambi dhaaf u weydiisay, lan yakfir Allah falan yakfir allaahu lahum, Ilaahay uma dembi dhaafahaya. Saas oo kale la mid tahay. Alxadiidu araabic bacda almi'a, xadiidka waa leedahay afraad markii 100 laga gudbo. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala samictu waan maqlay rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqloo ka dhageystay min Abu Saciid Alkhudri yaquulu asaga oo leh idaa sallaa axadukum midkiin hadduu tukanay ilaa shayin shay xaggiisa u jeesto oo maaragtay uu salaad u tukanaya, shaygaasoo yastatiru uu isku gabaad uu ka dhigan oo isku asturahay min annaasi dadka uu gabaad isaga dhigayo isaga asturahay, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu gudbo oo uu maro maaragtay beyna yadeey hortiisa, falyadfacu ha celiyo oo ha u diido inuu hor maro. Haa, marka hore gacanta ha u shaaro oo saas ha yiraa oo gacanta ha isaga ishaaro oo iga istaag ha yiraa, iga joogso. Haddii uu diido ha riixo xabadka intuu ka saara gacanta gadaal ha u celiyo. Fa in abaa hadduu diido inuu ka istaago oo inuu hormaro mooye, falyuqaatilu dagaal ha ku qaado, ha la dagaalamo. Fa innamaa huwa shaydaanu, kaasu shaydaan weeyaan, bani aadam ma ahaye, ama shaydaan baa soo riixi haye eh oo gadaal ka soo riixaya, ama asaguba bilaash buu bani aadam iyo wuxuu ugu egaya waa shaydaane, dagaal ha ku qaada. Hadduu markaa wax gaarsiiyo wadnaha ku rufto oo jug uu ka siiyo uu sidaa ku dhinto, dhiiggiisii qofka looma qisaasanayo oo looma dilahayo, magna lagama qaadihayo, ilaa waa shaydaan dhintay. Shaydaan dhintay maxaa maaragtay laiska weydiinayaa? Ilaa shaydaan weeyaan. Ha shartiisii waa ummadda laga reebay. Qofkii hadduu kaa istaagi waayo oo wadnaha iyo markaad aad riixday ama gacanta iga istaagtay uu kaa istaagi waayo, ama aad feeraha ka qabato aad gadaal u celiso oo xoog uu kuu sheegay inuu ku hormara mooyaane ma istaagahayo uu yiraa, oo markaa jug aad ka siisid wadnaha aad ku dhufatid oo kow uu yiraa, maadna lagumana qisaasanhayo, maadne magtiisiina lagama qaadihayo. Shaydaan aad dishay weeyaan, ka kac weeyaan, hadur weeyaan, wax ka soo qaad mal saas weeyaan. Can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu. Laakiin waa inaad marka hore adiga calaamad waa inaad suubsataa. Haddaadan calaamad suubsanin oo adigoo markii hore meel cillo ah oo hortaada aad waxba dhiganin, saddex dhundhun ka badanna waa inuu shaygaasu kuu jirin. Sidaa uu kugu soo hormara waad u digi kartaa, laakiin hadduu ku diida lama dagaalami karto, ilaa adaa gaabsi iyo dacati la yimaade oo waxba gabaad iyo astur iyo waxba aan samaysanin ama tiir iyo wax isku aadinin. Can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu qaala samictu waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu ase oo leh, nabiga oo le waan maqlay idaa sallaa axadukum midkiin hadduu tukanay ilaa shayin shay uu dhigtay xaggiisa uu u jeedsado u tukanay, shaygaasoo yastatiru min annaas dadku inay hor maraan oo ay hor qaadaan uu isaga asturayay oo difaac iyo gabaad uu ka dhiganayay xaggiisa uu u tukanayay, oo fa araada uu isku dayo uu doono axadun qof an yajtaaza inuu gudbo oo mara bayna yaday qofkaa tukanaya hortiisa qof inuu maro uu isku dayo. Qofka hadduu markaa ilmo yar oo saqiir hadduu yahay dee ma dilin kartin, waad qaban kartaa, laakiin hadduu ku diida wax kuma dhufan karta ilaa caqli male. Ama qof waalan uu yahay kaasoo kale ma taabanaysid, waa qof caqli leh oo baaliq oo wax ah weeyaan.
Jaahil ahaaya iyo jaahilnimadiisa adi maxaa iyo wixigiisa maxaad ogta, maxaase kuu geeyey maaragtay ee inaad baabaadhid? Hadduuba qof weyn oo qaangaar uu yahay, gaal iyo muslim wuxuu doonaa ahaado, kow baad ka siinaysaa, waa la dagaalamaysaa hadduu kuu diido inuu kaa istaago. Haddaad dishida wax laguma weydiinayo, wax dambi oo kaa soo raacina ma jiro. Falyadfacu, ha celiyo. Laakiin waktiga maanta la joogo oo maanta diin iyo wixii aan la raacayn oo lagu dhaqmaynin, oo dadku iska cawaam uu yihiin, kooda muslim iyo kooda gaalada waxba isdhaamin, caqliyaan iyo caqlinada waxba isdhaamin, jaahilnimada xagga diinta ee markaa waa leedahay hadhow xadiidkanaan daliishanaya daraaddeed maaragtay intaad qof u dishi ma ku badbaadaysa, is ilaali weeye markaas, maadaama xadiidkii la qaadanayno oo la aaminsanayn oo lagu dhaqmaynin. Fa in abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, hala dagaalo, fa inamaa huwa shaytaanu, shaytaan weeyaan, waa shaytaan. Alaxkaamu alatii fi lxadiid, xadiidka laga qaadanaya: mashruuciyat waa le sutra, sutra in la samaysta lilmusalli, qofka musalliga, liyataqi, inuu isaga ilaaliyo salaadahu, salaadiisa inuu ka ilaaliyo, inuu ka ilaaliyo salaadahu min annaqsi waa leen aw laqadci, goosba salaadiisa inay ka burto amaa ka nusqaan. Ithneen, mashruuciyatna waa leede qurbi minha, waa inuu u dhowaado calaamada uu suubsaday, liyatamakana, inuu u suurta gasho oo uu suurto gashado miraddi waa leeda man yamuru bayna wa bayna, see uga suurta gasho qofka maraya asiga calaamada dhexdiisa si uu celin lahaa oo isaga waabi lahaa, isaga celin lahaa. Hadduu dee ka dheerya calaamadiiba uu ka dheeraadi, muxuuba iska celinayaaba? Waliallaa yadiiqa waa lee cala almaarad, qofka maraya inayna maanta cariiri ku noqon. Taxriimu waa lee halaasa: taxriimu almuruuri bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa in la maro xaaraannimadeeda, iyo wa bayna surati, isaga calaamadiisa dhexdeeda in la maro, liannahu min camali shaytaan weeyaan. Raabic arbaca, mancu waa lee man yuriidu almuruura, qofka marahayo in loo diido waa leedahay, bayna ilmusalli, qofka tukanaya hortiisa, iyo wa bayna surati, iyo calaamadiisa qofka tukanaya dhexdooda qofkii maraya in loo diido. Wayakuunu waa lee u ahaanaya biishaarati oo tasbiix, ama waad u tasbiixsanaysaa amaad gacantaad ugu ishaaray awalan, marka hore. Fain lam yantafic, hadduuna reebtoomin, madiina waa lee manaca, wuu u diidaya, walow bidafci, dhufashaba waxa ku dhuftay, liannahu waa limutacadin, waa maa waman yatacadda xuduud Allah faqad dalama nafsahu weeyaane. Waa mutacadi, waa qof weerar oo maaragtay mutacadi oo xadgudub sameynaye, inaad celisin weeyaan, waa inaad celisaa, iska celisaa weeyaan. Alxadiidu alkhaamis bacda almia, xadiiska shanaad 100 bacdigeed, markii 100 laga soo gudbo. Can Cabdullaahi ibni Cabaas radia allahu canhuma, isaga aabihi labadoodaba Allah ka raali noqdee, qaala wuxuuna Cabdullaahi ibnu Cabaas: aqbaltu waa leeda, waa soo qaabilay, raakiban, anigoo wax fuushan oo saaran, calaa ximaarin ataanin, dameer dhadig. Ataanta waxaa la yidhaha dameerta maaragtay femalka oo dhadiga ah ee maaragtay ee naagta. Can Cabdullaahi ibni Cabaas radia allahu canhuma, isaga aabihi labadoodaba Allah ka raali ahaade, qaala wuxuuna Cabdullaahi ibnu Cabaas: aqbaltu, waa la soo abbaaray, waa la soo socotay, waa la soo aaday, waa la soo abbaaray, raakiban, aniga oo fuushan ayaan ula soo jeestay oo la soo abbaaray oo la soo aaday, calaa ximaarin, dameer, ataanin oo dhadig, oo dhadiga anoo fuushan. Wa ana anigu yooma idin maalintaa ayada qad naahastu, aan u dhowaaday, qarka aan u saarnahay, alixtilaama, inaan qaangaaro, qaangaar aan qarka u saarnahay, qaangaar, qaangaarnimo aan qarka aan u saarnahay, oo meelaha 14 iyo 13 iyo meelaha aan jiro. Wa ana anigu yooma idin maalinta ayada oo anoo dameerta saaran aan soo abbaarahayo, aan soo jeestay, aan soo abbaaray, aan maarta qaangaarnimo, ixtilaam, aan maarta qad naahastu ay taqaarabtu, aan u dhawaay, naahastu qaarabtu alixtilaama, qaangaarnimo. Walxaa rasuula, rasuulka ilaahina sal allahu alayh wasalam yusallii, uu tujinayo, binnaasi, dadka uu salaada tujinayo, bimina, meesha Mina, oo markaa ayada xaj baa loo joogay, waana xajatulwadaac weeyaan. Oo markuu nabigu dhiman hayey 14, 13 ayuu jira Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Ilaa markii maaragtay maalinta Mina la joogay ee xajatulwadaac oo xajkii uu nabigu xajiyey waa sanadkii 10aad ee hijriga 8 sana ka bacdi nabigu uu geeriyooday, waa geeriyooday. Marka inuu 14 ama 13 ama 14 iyo bar meelaha inuu jiray ayaa dhici karta Cabdullahi ibnu Cabbaas. Walxaa rasuul, rasuulka ilaahina sal allahu alayh wasalam yusallii, uu tujinayo, Binnaasi dadka uu salaada ka bixinay, biminaa Mina meeshii dhagax tuurkana la joogo ee Mina la joogo, ilaa gayri jidaari, asaga oo maaragtay wax jidaar ana nabiga oo derbi iyo gidaar iyo hortiisa aanay ahayn, aan gidaar iyo waxba usii jeedin oo waxba ka horreynin ayaan maaragtay iyaan imid oo nabiguna asxaabta uu tujinaya. Fa marartu waan soo maray bayna bacdi safi, sufuufta qaarkood ayaa soo hor qaaday, laba saf baan soo dhex maray, laba saf ayaa soo dhex maray. Fa nasaltu yaan dameerkii anoo fuushan ayaa la soo hormaray. Fa nasaltu waan ka degay. Markaa maaragtay safka intaa geeska kale ka soo galay, geeska kaleaan uga baxay oo labadii saf aan soo dhex qaaday ayaan maaragtay ayaan dameerkii ka degay. Wa arsaltu dameertiina waan diray oo waan sii daayay. Al ataana waa lee dameertii dhadigeen, tartacu ha iska daaqsatee oo intaan salaada ku jiro ha iska daaqda, coos iyo waxa cunto ha daaqday. Wa dakhaltu fi safi, safkii baan galay oo ku xidhay oo safkii baan gees ka galay. Falam yunkir iguma inkirin daalik arrinkaa, iguma inkirin oo iguma qabsanin daalika waxaa aan sameeyey oo anoo dameer saaran asufuuftii soo hormaray, anoo dameerkii weliba fuushan, calaya dushay dhaxadu qof igu inkiro oo igu qabsaday ma jiro. Oo maaragtay maxaa noo soo hormar ama maxaa dameerta noo soo hormaris? Ilaa nabigu waa kii yidhi salaadna waxaa buriyo dumarka, haweenka iyo maaragtay dameerka iyo eeyaha, saddexdooda, saddexdaaba iyaa maaragtay iyaa salaada buriso oo salaada jebiso. Haddana waaka Cabdullaahi ibnu Cabbaas ee maxaa ku iraaye asagoo asiga naftiisa xataa hadduu dameer saareen aan loo ogoleen inuu maaragtay qof tukanaya ama dad tukanaya inuu hormaro ee mamnuucee tahay, oo qofkii hormaro oo loo digo oo diidane dhiiggiisii la banneeyey in la dilo. Ilaa wax qof dhiiggiisa banneynaya oo mubaax ka dhigaya oo ku ogolaanaya inaa qofka kow laga siiyo oo la dilo wax ciyaar ciyaara ma aha, wax ciyaar ciyaara ma waa wax sunni iyo wixii la odhanaya ma aha. Haa, oo qof dhiiggiisa oo dhan kuu banneynaya, dilkiisa kuu banneynaya, oo maaragta qof islaama dhiiggiisu maaragta qofkii banneysto ee gaalnimo ee tahay, ama maaragtay hadduu khata iyo wixii u dila ama loo qisaasanaya ama 100 halaa looga qaadahaya ee kuu banneynaya, dembina uuna kaa soo gaarayni, aan laguu qisaasanayni, magna lagaaga qaadayni, dembina kaa soo gaarayni, wax ciyaar ciyaara ma aha. Tii sidaa ahayd ayuu Cabdullahi ibnu Cabbaas isaga oo dameer fuushan oo dameer oo layidhi asagana salaada uu jebinaya ayaa maaragtay uu la soo horqaaday, aanan laga hadlin, aan lagu inkirin, aan lagu qabsanin. Ha, marka seebaa marka xadiidkii haddaa iyo xadiidka see laisu waafajinayaa oo loo heshiisiinayaa oo laisugu keenahaya oo iskama hor imaanayaa daahirkood? Waxaana leeyahay waxa weeye xadiidka waxa weeya waxa uu hor qaaday qof keligii tukanaya maaha, imaamka ma aha, waa dad maaragtay imaamkooda ku daba tukanaya. Marka taas waxa weeye xadiis baa wuxuu odhanayaa sutratu lma'muumiina, sutratu limaami sutratu lilma'muumiina, imaamka asturkiisa iyo xijaabkiisa iyo wixii asagu samaystay iyaa dadkaa kalena iyaa astur iyo xijaab iyo gabaad u ah. Ee maarata hadda maarata sufuuftaasuu dhex qaaday, hadduu nabiga hormari lahaa haa waa uu u diidi lahaa oo maarata ma uuna hormareen, oo nabiguna calaamad uu samaystay imaamku, ama nabi ahaya ama qof keligii tukanaya ahaya, laakiin sufuufta dhexdooda ayagu ma celin karaan. Maxaa yeele ayaga maaragtay astur iyo xijaab waxaa u ah kaa nabiga unbaa u amooy, ayagu mid gooni ah malaha, waa la hor qaadi karaa. Markaasaa labada xadiis sidaas ayaa lagu jamcinayaa oo la isugu keenahayaa oo maaragtay ayagu uma diidi karaan. Laakiin hadduu nabiga hor qaadi lahaa oo nabiga hormari lahaa waade waa u diidi lahaa, nabigu waa u diidi lahaa oo markaa dembi bay ku ahaan lahayd oo waa loo diidi lahaa. Saas weeyaan, sidaa ayada weeyaan. Saasaa marka lagu jamciya. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya ana muruura alximaari bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa dameerka uu qaadahaya, laa yanqusu salaatahu, salaadkiisa ma nusqaaminaya, walaa yaqtacuhaa, mana goonaya. Wayaati alkhilaafu waa lee fi hada fi xadiidi aladi waa lee bacda hada in shaa allahu tacaala ayuu ku imaanaya. Ithnain, ana Cabdullaahi bna Cabaas xiina tuwafiya nabiyu, nabigu markii la oofsay sal alay wasalam, kaana wuxuu ahaa qad balaqa waa leeda kii qaangaaray markuu nabigu dhimanaya oo qaaraba u dhowaaday albuluuqa qaangaarnimo, lianna hadihi alqadiyat waa leedahay waqacad waa leedahay fii xajati wadaac ayay ahayd qabla wafaati nabigu intuu dhimanay hortee sal alay wasalam binaxwi 80 maaragtay 80 yooman, 80 maalmood maaragtay bacdigeed iyuu nabiga geeridiisu dhacday markuu xajat wadaaca ka soo laabtay. Halaatha, ana iqraara nabiyi, nabiga qoritaankiisa sal alay wasalam, min sunani, min sunati, sunadiisa kamid, liannahu waa lee laa yaquru axadan calaa baatili, shay baatil ah nabigu maaragtay kuma uuna sugeen oo qof kuma uuna fiirsadeen, kuma uuna dhaafeen. Facadamu linkaari waa lee calaa Ibni Cabaas yadul waa lee calaa amrayn: sixatu salaad, salaadu inay sax tahay, iyo wacadamu waa lee ityaanihi waa lee bimaa yunkaru caleyh, iyo inuuna la imaanin wax lagu qabsado. Arbaca, ustudila bilxadiidi waa leen calaa ana surata alimaami, imaamka sutradiisu, hiya sutratu lilma'muumiina, ma'muumiinta iyo maata astur iyo u tahay iyo xijaab. Saas weeyaan, saas weeyaan. Sidaa daraaddeed ma'muumiintu astur u gooni ah ma laha. Alxadiisu saadis bacda almia, xadiiska lixaad, 100 markii laga soo gudbo, xadiidka lixaad. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kuntu waxaan ahaa anaamu tii seexato bayna yaday rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisa ayaa seexanay, ayaa jiifay, rasuulka Ilaahay hortiisa ayaa jiifay, ayaa jiifay sal allahu alayh wasalam. Warijlaaya, labaday dhalugoodna, fii qiblatihi, qiblada nabiga xaqii umaad ee uu u sujuudaye ee qiblada ayaa iyo labaday dhalugoodna ayay ku aadanaayeen oo xaqii qibladay ka xigeen labaday dhalugood. Fa idaa sajada, markuu sujuudaya, qamasanii, uu iqandhuufan jiray, waa iqanjirin jiray, uu iqandhuufan jiray. Marka maarata meeshii ile uu wejiga dhigan lahaa oo wejiga uu saari lahaa markuu sujuudayo iyay labaday dhiligood ku aadan yihiin oo labaday dhaligood iyay yaalaan. Fa idaa goortii sajada uu sujuudahayo, qamazanii, waa iqanjiirin jiray, uu iqandhuufan jiray, lagu iga qandhuufan jiray. Faqabadtu, waa laaban jiray rilaya, markaasaa lugaha ka laaban jiray. Wa idaa qaama, markuu istaagana, ilaa qira'aad dheer waa salaatuleel uu tukanayaae, suurado dhaadheer uu ku tukanaya, intaa lugaha iima laabnaan karaan ee basathumaa, intuu taagayo qiraa'ada ku jirana lugaha waa fisanaya. Waalbuyuutu, guryuhuna, yooma idin maalinta, laysa fiiha masaabiixu, wax ilees ah oo iftiina oo mushamac la shidanaya iyo faynuus iyo nal iskaba dhaaf warkiisa maba la oqoonine, faynuus iyo mushamac iyo wax la shito midna ma jirin. Lama guryuhu mugdi bay ahaayeen, guryo mugdi ah baan iska dhex seexanaynay. Inta fiidka horena guriga hortiisaa dab iyo wax lagu shidanayaa, dabkaasaa wax lagu iftiisanayaa, qoryo la shitay. Ee maxaa ku iraaye ee ma jirin baa leedahay wax maaragtay mugdi bay ahayd. Marka meeshaa waxaa laga qaadanayaa xadiidka dhowr xukun baa laga qaadanayaa oo mas'ale ayaa lagala baxayaa. Waa koow oo haweenka iyo dameerkana hadda waa kaa soo marayn, oo haweenka iyo dameerka iyo eeyaha iyo iyaa salaada iyaa maarata qofka tukanaya ka jebinaya. Taas waxa weeyaan jebi markay hor maraan, jebiskii xaqiiqada ahaa ee dhabta ahaa ma aha ee salaadiiba ajirkiibay ka nusqaaminhayaan. Qof tukanaya haddii haweenay hormarto, ee maxaa ku dhahay, qof dumara, hooyadiiba Allah ka yeela, gabadhiisaba Allah ka yeela, xaaskiisa, ee ajnabi, maxra, waxay doontaa ahaata, haween oo dhan baa la yiri hadday hormarto salaadii baa qofka ka nusqaamaysa ee salaadii ma jabayso ayaa la leeyahay xaqiiqa ahaan. Iyo maaragtay iyo dameerkii iyo eygii iyo saddexdooduba ee maaragtay iyaa la leeyahay oo waa taas. Cabdullahi bin Cabaas waa kanay soo horqaasiya qaarna waxay ku daaweynayaan ee maxaa ku iraaye ee waxa weeyaan maaragtay Caaisha dhama hormaraynin, way jiifto. Qofku hadduu taagan yahay oo xaqiisa aad u tukanayso uu dhaqaaqaynin, ama uu fadhiyo ama uu jiifo, salaadii kaama jebinayo oo salaadii maaragtay kaasu maaragtay kuma jiro oo salaadii maaragtay markaasu waa qofka ku hor qaadayo ku hormarahayo ee ka asaga weeyaan, oo waa qofkii keligii tukanayay ama imaamka ahaa weeyaan weeyaan. Ee maxaa ku iraaye qofka salaada maaragtay kaa jebinaya. Laakiin qof jiifo oo aan dhaqdhaqaaqaynin ama meel iska taagan ama meel iska fadhiyo ee waxba maaragtay kuuma dhibihayo oo salaadaadii waxba uma dhibayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa meesha shaaficiyadii ay leeyihin madhabta shaaficiyada, naagtaadu waysada way kaa jebinaysaa, way kaa burinaysaa. Waaga nabigu Caaisho oo xaaskiisa ayuu qandhuufanayaa gurigii oo weliba mugdi ah oo inuu meel ee maradeeda Meel jirkeeda ee maradu ka saaran inuu la kulmi doono, gacantiisa inuu ku taaban doono, iyo meel ee maradu ka dhacsan tahay inuu taaban doono uu ogeen, waa kan maarata wuu qandhuufan jiray ee leedahay. Shaaficiyadu meesha waxay leeyihiin maya, marada dusheeda ayuu ka qandhuufan jiray. Kaadna waa iska malahoodii iyo iska qiyaastooda, iska malahooda weeyaan. Goobjoogna ma eena, mana arkeynin, mana loo waxyoonin, ee waa iska mala awaal weeyaan, iska malo weeyaan. Haa, maxay ila tahay wey camal, saasaan u malaynaya camal wey. Malana maaragtay yaqiin maaragtay lalama tartansiinayo oo loo qiyaas lagama qaadanayo oo daliil ma noqonayo. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kuntu waxaan ahaa anaamu tii seexato beena yaday rasuulka ilaahay hortiisa ayaa jiifa sala allahu alayh wasalam, wa rijlaaya labadayda lugoodna fii qiblati waxay ku aadanaayeen qiblada meeshuu ku sujuudahayay oo xagga qibladan ka xigay oo iyaa jiifay, gogoshaan ku jiifuu dhinac kaga tukanayay, hortiisaana jiifay. Fa idaa sajada markuu sujuudaya qamazanii, meeshuu ila wejiga dhigan lahaa ayay luguhay iyay saaran yihiine, qamazanii waa qandhuufan jiray. Faqabadtu waa laaban jiray rijlaya labadayda lugood. Wa idaa qaama markuu istaaga basadtuhumaa waa fisan jiray, labada lugood lugaha waa fisan jiray. Walbuyuutu guryuhu maalintaa yooma idin maalintaa ayadaa aan gallo aanu degannahay aan ku hoyanno, laysa fiihaa ma ahani masaabiixun wax ilees oo iftiin. Maa yuukhadu min alxadiid, waxaa laga qaadanaya ee maaragtay xadiidkan asaga jawaasu ictiraadi naa'imi, qofka hurdo isgudbintiisa, isdadbintiisa, bayna yaday musalli, qofka tukanaya hortiisa, idaa kaana waa leede bixaajatin, xaaja hadday tahay oo xaajadu maxay tahay? Gogol kale halkii gogol ay ku wada jiifeen wey. Caaishana markaa way jiiftaa, salaada tukanaya waa salaatuleel oo salaad sunna ah weeya. Ka deeqi makaani, ama makaankii iyo meeshiibaaba cariiri ah oo meel uu iiga sikiya meel uu iiga weeca yiraa ma jirto. Ithnain, ana ictiraadalmarati haweeneyda isgudbinteeda amaama almusalli, qofka tukanaya hortiisa, laa yaqtacu salaata, salaada ma goonhayo, salaada qofka kama jebinaya, walaa yanqusuhaa, kamana nusqaaminaya. Halaatha, ana masal mar'ati, haweeneyda taabashadeeda, walow bilaa xaa'ila, xaa'il la'aan Allah ka yeele ee maraba yeena qabine, laa yanqusu lwuduu'a, waysada laa yanqudu lwuduu'a, weysada ma jebinhayo. Taabashada haweeney la taabto weysada ma jebinhayo, lianna nabiya sala allahu alayhi wasalame yaqmizuhaa, maanta uu qandhuufan jiray, bidulaamin, ayada oo mugdi ay tahay, oo falaa yaclamu, ma oga nabigu, ayamasuhaa ma taaban doona, min waraa'i alxijaab, xaa'il, xaa'ilka gadaashiisa, xijaabka korkiisa gadaashiisa muu ka taaban doona am laa, mise kama taaban doono? Haa, kama taaban doono baa lee. Marka sidaa daraaddeed ma la odhanaya baa leede haweeneydii maaragtay ee maaragtay xaaskaagii weysay kaa jebinhaysaa, weysay kaa jebinaysaa. Haa, marka haweenku sidoodaba waa saddex qaybood baa la yidhaha. Maxram, haween waa maxram weeyaan, haweenna ajnabi bay kaa yihiin oo waa ajnabi, haweenna maxramna ma ajnabina ma aha, waana dhexaad bay ku leeyihiin. Ee waxa weeyaan ama maxramnimadood waa mid tamareerin oo gaabeey ah, maanta xaaskaaga hadday tahay ajnabina kaama oo maxramna ma aha ayaa la leeyahay, ee waa dhexdhexaad weeyaan. Marka waa leedahay intuba ee maaragtay haddaa shahwa la'aan aad u taabanin ee maaragtay ee wax weyse kaa jebinaya ma jiro. Qaar baa waxay leeyihiin shahwiya shahwa la'aanbo haddaad si kas oo ulakac u taabanin ajnabigii way kaa jebin, haddaad laakiin kas aad u taabanin oo khata iyo wixi iyo aad u taabanin amaa hilmaan kaama jebinaysa, waxbay kala qaadqaadaan. Waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan oo ka waxeysan ee maarata warkooda uu ka cad yahay daahiriyada, inaa maaragtay daahirka lagu socdo. Ee maxaa ku cunaaye kas iyo kas la'aanba haddaa taabatid qof ajnabi inaad taabatid oo dumara sideeda xaaraan u tahay, oo adoo dhuxul dambiil dhuxul daba gacanta ku qabto oo ku hayo ayaa kaaga dhib yar xanuunka iyo dembigii iyo ismiga kaa soo gaaraya maarata qof ajnabi oo dumar oo ajnabi kaa ah intaad u bareeri lahayd oo maaragtay ad kas iyo maag aad u taaban lahayd. Walaa yucradu salaatu waa leedahay looma bandhigaya lilibtaali waa leedahay low kaana masahaa haba taabta bilaa xaa'ila, xaa'il la'aane, yanqudu lwuduu'u, maaragtay weysada inuu jebinahayo looma bandhigay. Walakina qayadahu alculamaa waa leedahay bian laa yakuuna lishahwa, shahwo daraaddeed waa inuuna u taabanin, shahwo darteed Waa inuuna maaragtay, waa inuuna u taabanin. Raabica arbaca, maa kaana nabiy sal allau alayh wasalam iyo wa ahlahu caleyhi dushiisa waa lee min dayq alxayaati, maaragtay nolosha cariiriga oo ay ku jiraan guri mugdi ah iyo hal joodari oo yaroo dhulka ay dhigteen oo ay ku wada jiifsanayaan, dhinacna qofna uu kaga jiifna, dhinacna uu salaad uu kaga tukanayo joodarigaa yar amaa gogoshaa yar, joodari aanan dhin gogoshaa yar maqaar amaa derin dhoo yar inay taa dhici kartee, raqbatan jeceel iyo wixii baa leedahay dan ubale fiima cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa iyo wazuuda zaahidnimada le fii hadihi alxayaati, xayaatada baa leedahay alfaaniyati oo dhammaanayso, dan iyo muraad iyo jeceel iyo rabitaan adduunye iyo gogol macaan iyo firaash iyo kaani wixii dan iyo muraad ay ka galihayeen ma jiro. Khaamisa, jawaazu waa leedahay mithlu hadihi alxarakati waa le fi salaati, dhaqdhaqaaqa noocana inay bannaan tahay oo nabigu uu maaragtay uu qandhuufanaya mar kastaba oo uu soo sujuudaba dhaqdhaqaaqa iyo gacanta uu fidinaya inay bannaanto, salaadii waxba u dhimayno, wa annahaa laa tukhillu waa lee biha, salaadii waxba uma dhimayso, waxay u dhimaysa male. Ikhtalafa alculamaa waa leedahay fi lmar'ati walximaari iyo walkalbi alaswad, haweeneyda iyo dameerka iyo eyga madood way isku qabsadeen, ataqdacu salaad am la, salaadna ma goonhayaan oo ma burinayaan mise maya? Fadahaba ala'imatu halaatha ilaa cadami alqadci baale, saddex imaam waxay ku tageen inayna salaadii ayna jebinaynin. Wa ta'awaluu, waxayna ku taawiiliyeen ku fasireen xadiida waa lee Abi Dari alladii waa lee fii saxiixi Muslim ku sugnaa, yaqdacu salaata rajul, qofka salaadiisa waxaa goonaya almuslimi ee muslimka, idaa lam yakun bayna yaday, hortiisa hadduuna dhiganin oo samaysanin, mithla mu'akharati raxli, kooraha qadarkiisa wax la eg. Almar'atu haweeneyda walximaari waalkalbi alaswad, iyo eyga madow iyo dameerka iyo haweeneyda ay yidhaahdeen xadiiskii ahaa ee saxiixu Muslim, ta'awaluu waxay ku fasireen alqadca hunaa baaleen bimacnaa naqsi, salaaday kaa nusqaaminhayaan, salaaday kaa nusqaaminayaan, naqsu salaad waa lee bimaa yashqulu alqalba waa lee bi hadi alashyaai, qalbigaa maaragtay waxan ayaa maaragtay ku mashquulihayo oo mashquul ku noqonhayo. Ee Imaamu Shaafici unbaa asagoo qabo inay maaragtay haweeney waa leedahay ee maaragtay salaadii ee kaa jiba, laakiin Axmed iyo Maaliki iyo Abu Xaniifa ayagu ma qabaan, salaadii ma wada burayso ayay leeyihiin, laakiin ajirkii ayaa kaa nusqaamihayo. Baabuljaamic, jaamici baa leedahay maaragtay baabkiisi ee maaragtay baabu taxiyat lmasjid, masaajidka baa leedahay ee maaragtay weyneyntiisa, salaantiisa ee maaragtay beedka Ilaahay baab ku soo arooray weeye, waxaa lagu salaamaya, waxaa lagu tacdiiminaya oo lagu weyneynayo oo lagu sharfayo. Alxadiisu saabic bacda almi'at, xadiidka maaragtay toddobaad markii 100 laga soo gudbo. Can Abi Qataada waxaa laga radia allahu canhu Alxaaris ibnu Ribciy Alansaariy radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi Abu Qataada Xaaris ibnu Ribciy, magaciisu waa Xaaris ibnu Ribciy, qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam, nabigu wuxuu yihi sal alay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu soo galo almasjida, masaajidka uu soo galo, falaa yajlis, yuuna fadhiisanin. Amaa maalin jumco khudbada socota ha ahaato, amaa maalmo iska caadi ha ahaato, habeen ha soo gala, maalin ha soo gala, yuuna fadhiisanin. Markuu soo gala yuuna iska fadhiisanin. Falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, ha masaajidka dhexdiisa yuu fadhiisanin, xataa yusalli ragcatayn, ilamaa laba rakcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaah, ee taxiyatulmasjid ee tacdiimu masjid, masaajidka weyneyntiisa, ee maaragtay tacdiimu beytullaahi, meedka Ilaahay weyneyntiisa, ee maaragtay laba rakcadood oo lagu magacaabo taxiya bimacnaa tacdiim weeyaane iyo salaamid weeyaane, asaga oona la imaanin yuuna fadhiisanin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayadoo khudbadu ee socoto sunanimadeeda, mu'akadnimadeeda, qaarna waaba waajib bay leeyihin labada rakcadoode, hadduu asagoo khudbada akhriyaya qof soo gala oo maxaa uu iraayo uu fadhiisto asagoona labadii rakcadood tukanin, khudbadu akhriyaya intuu istaajiyo ayuu maa oranaya yaa fulaan hal sallayta taxiyatu lmasjid? Laa hadduu yidhaha qum fasalli buu dhihi jiray. Kuwa maantana maanta warqadaa iyo wixigaa iyo unbaa iska fiirsana iska wada wax niye iyo wax axkaam iyo wax xukun iyo oo ay og yihiin oo ay dadka ay dareensiinayaan amaa laga faa'iidaya oo laga faa'iidaysanaya oo ay halkaa mimbarka ay la saaran yihiin oo Ilaahay abuuray ma jirto. Maanta qisooyin iyo iska sheeko iyo Meeshan iska leeyihiin oo iska yaacan, wax uun iska dareerinaya, wax qalbigooda ka soo dhacay ama ee la socdaan, ama dadkay u faa'iideynayaan, ama wacyi ay gelinayaan, ama macruuf ay farihayaan, ama munkar ay ka reebihayaan ma jirto oo laga faa'iidahayo. Waa khutabaa lisaan wey, carabka unbay wax ka dareerinayaan, wax ay dareerinayaan oo akrinayaan oo maalintaa ee wadaan waxa lagala soo baxayo oo laga kororsanayo oo laga faa'iidayo oo wixii ah oo shucuurkaaga iyo wixigaaga kicinaya ma jirto. Aakhari adduunyaba iska sheeke iyo wixii waa leedahay xaqii iyo wixii waaba laga wareegeysanayaa oo qofkii maanta abbaaro oo xaqa sheegana xaq sheeg ilaa waxaa lee run sheeg waa ceeb sheeg bay Soomaalida yidhaahdaa. Qul ilxaqa walow kaana muran buu ilaa iyuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi wey. Wallahu laa yastaxyii min alxaq. Wixii hadda ma jiraan. Waxaaba dadka adduunka loogu neceb yahay maaragtay dadka islaamka sheeganay oo gaaladiina kasii daraybo, qofkii xaqa caddeynaya oo xaqa sheegahayo waaba lala coloobahayaa. Ummadii uu nagu diraya waqtigii iyo casrigii iyo adduunyadiiba lama socdaa la leeyahay, kana dhaafiya. Can Abi Qataada radia allahu canhu can Ribciy ibnu Xaaris baa leeda qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu soo gala almasjida, falaa yajlis, yuuna fadhiisani, xataa yusalli, uu tukado, ragcatayn, laba ragcadood uu ka tukado. Ee waxa weeyaan ee maaragtay laba ragcadood ilamaa uu ka tukada yuuna fadhiisani, yuu fadhiisani. Dakhala, waxaa soo galay Sulayk Alqatafaani maas almasjida nabiyu yuu soo galay masaajidka nabiga yowma aljumca, walxaal annabiyu sal allahu alay wasalam, nabiga ilaahayna maaragtay yakhtubu, uu khudbo akrinaya. Fa amarahu nabiyu, nabigu wuxuu amray intuu khudbadii joojiyay sal alay wasalam an yaquuma, inuu istaago oo waya'ti ragcatayni, labadii ragcadood uu la yimaado. Uma akhbarahu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu u sheegay ana lilmasaajidi, masaajidda, xurmatun, xurmad inay leeyihiin iyo qadarin iyo xishmeen iyo wa taqdiira, weyneyn iyo qadarin. Fa ina lahaa, waxaa u sugnaaday, calaa daakhilihaa, masaajidda waxay ku leeyihin qofka masaajidka soo galay, taxiyatu, inay weyneeyaan oo laba ragcadood ay tukadaan ayagoo qof aan salaamin. Wahiya iyadu waa leenahay anlaa yajlisa, waa inuu fadhiisanin, xataa yusallii ragcatayn, laba ragcadood ilaa maa uu ka tukado. Maadna waa inuuna fadhiisanin, qofna ha salaamin. Markaa soo geshi dadbaa markay soo masaajidka soo galaanbo assalaamu calaykum la soo boodi. Taa waxay ku tusaysaa marka oy daliil u tahay cilmi yaraantooda iyo faham xumadooda iyo maaragtay diintii oo waxba ayna ka garanaynin iyo sunnadii nabiga oo waxba ka oqoonin. Ee salaam bay la soo boodayaan ama way iska fadhiisanayaan ama dadkii bay salaamayaan. Hana fadhiisanin, dadna ha salaamin. Ee maxaa ku iraaye labada ragcadood marka hore tuko, ka bacdi nabiga Ilaahay oo khayru khalqullaahi oo adduunyada uunka Ilaahay intuu Ilaahay abuuray u khayr badnaa, u fadli badnaa, Ilaahay ugu jeclaa, ugu khayr badnaa, ayaa isagoo masaajidka dhex fadhiya nin soo galay, ma uuna salaamin. Ha agtiisuu salaad ku xidhoo ku tukaday. Markuu salaadii ka baxay kabacdi uu u yimaaday oo yuu nabiga salaamay. Ma nabiga qofka aad salaamaysa ma nabigu ka fadli badan yahay oo ka khayr badan yahay? Maxay tahay salaada aad la soo boodaysid? Marka ee sheekada marka in maaragtay laga waantoobo waxaa yeelay diinta ku dhaqan la-aanteeda iyo baraatis garaanteeda iyo daryeelis la-aanteeda oo wax kalaa laga hormarinaya. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadanaya mashruuciyatu taxiyatu lmasjid, masaajidka weyneyntiisa banaanaashadeeda, lidaakhilihi, qofka soo galay. Wadahaba waale ilaa wujuubiha, waxaa dhagay inay waajib tahay taxiyatu lmasjid aldaahiriyatu, qolada daahiriya la yidhaha, lidaahiri hada alxadiidi bay iyaga qabsanayaan. Ha wadalika xadiidka iyaga qabsanaya oo daliishanaya. Waljamhuuru dahabuu waale ilaa istixbaaba, laa jamhuuru culimo waxay ku tageen sunanimadeeda waa leeyahay inay istixbaab taho sunnayn. Annahaa mashruuciyatu weeyaan. Ithniin, annahaa mashruuciyatu, waa la jideeyey, lidaakhili masjid, qofka masaajidka soo gal, fii kulli waqti, waqti kastaba, walow kaana haba ahaado waqti waa lee nahyi licumuumi alxadiidi, walow waqtiyaalka salaad in la tukada la reebay oo ha kusoo hagaagtee oo qofku ha soo galee waa la tukanaya, ayadu kuma jirto, istisnay ka tahay. Wataqadama alkhilaafu waa leedahay fiiha wa fii gayriha min dawaati alasbaabi waa leedahay. Halaatha, istixbaabu lwuduu'i waa leedahay daakhil lmasjid, qofka masaajidka soo galaya marka horeba waa inuu weyse la-aan masaajidka soo gelin. Ha asagoo weyse qaba waa inuu masaajidka soo galaa. Maxaa yeele qofka markuu masaajidka soo aadayo inuu masaajidka ka weysaysto waxaa uga ajir badan gurigiisa inuu kusoo weysaysto oo isagoo weyse qabo inuu masaajidka yimaado. Haddana waa aragnay dad 20 jiraala iyo maaragtay Oo arday oo qur-aan baranaya iyaa iska imaanaya kitaabkooda ayaga oo wato, masaajidkii bay soo galayaan, ee macallinkii bay soo hor fadhiisanayaan. Macallinkii ma odhanaya war intaanaa fadhiisanay hebelow ma tukatay, heblaayay ma tukatay taxiyatulmasjid, ma weydiinhayo. Haa, kitaabna way wataan inuu weyse qabo, inuu taxiyatulmasjid tukaday, inuu weyse uu qabo oo asagoo weyse qabo masaajid uu soo galo, kitaabkana uu soo qaatay, cid weydiinaysa mal. Cashirkii ka soo bax, fadhiiso, dareeri leh wakaas. Xageebay diintii iyo wixii barako ka yeelay ilmihii xageebay ka degahayaan oo diintii ku xasilahayaan oo barako laga helahayaa? Diintii baa diin la rabay oo laga weecanhayo oo wax kaliya adduunye iyo xisaab kali iyo wax kale uu lagu mashquulayo. Taasi xaggaasee dhibaatadu ee nooga imaatay. Ilaa kitaabka Ilaahay loo noqdana, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa weeyaan. Qaala lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, qaala atatka aayaatuna fanasiita wakadalika yowma tunsa. Ilaahay waa kan uu leeyahay. Haa, halaata waa leedahay istixbaabu lwuduu'i waa leedahay lidaakhili lmasjid lianlaa tafuutahu hadihi salaat inayna ka tagin alma'muuru biha lisamri. Arbaca, qayada alculamaa waa le almasjid alxaraam, culimada qaarkood masaajid xaraam biana taxiyatu atawaaf, masjidu xaraam waxay yidhaahdeen taxiyadiisu ee maaragtay waa tawaafu lquduum weeyaan, waa tawaaf kaasaa booskii wixiga u galahayo. Taxiyatu lmasjid maanta markii la yidhaha masaajidka ee Kacbada asaga kuma jiro. Masaajidka Kacbada asagoo taxiyadiisu labada rakacdood waxaa loogu bedelayaa tawaafu lquduum oo tawaaf, laakiin wax daliil oo kusoo arooray in tawaafu lquduum maanta loo sameynaya asaga kan xaramka oo taxiyatulmasjid uu leeyahay, wax daliil oo kusoo arooray ma jiro. Ee masaajidaha kale uu kala mid yahay taxiyatulmasjidka. Laakina man lam yurid tawaafa, qofkaa tawaaf dooneyni, an yashuqa caleyhi baa leedahay oo yashuqa caleyhi ama uu ku dhiboonaya, falaa yanbaqi owlama an yadaca salaa, salaada inuu ka taga, bal an yusallii masjidu xaraam isagoo jooga. Haddee dhib ku tahay tawaafulwidaac inuu tawaafka la yimaado, tawaafulquduum wuxuu la imaanayaa taxiyatulmasjidka ayuu ula imaanaya. Baabu nahyi waa cala alkalaam, reebin la iska reebay fi salaad, salaada dhexdeeda in lagu hadlo, maaragtay nahyi kusoo arooray oo la iska reebay masaajid dhexdeeda in lagu hadlo salaada dhexdeeda waa leedahay intii salaada lagu guda jiro. Alxadiidu thaamin bacda mia, xadiidka sideedaad 100 markii laga soo gudbo. Can Zayd ibni Arqam radia allahu canhu qaala, Zayd ibnu Arqam wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahaan jiray awalulislaam, amaa waagii hore intaanaa diinta si fiican anaan u baranin ee maaragta anaan u kala ogaanin, waxaanu ahaan jirnay haddaanu nahay asxaabtii rasuulka, waxaan ahaan jirnay, kunnaa waxaa leeyahay natakalamu kuwii sheekaysto fi salaati, salaada dhexdeeda. Yukalimu uu la hadli jiray arrajulu qofka oo minaa naga mida saaxiibu saaxiibkiisa ayuu la sheekaysan jiray. Haa, asagoo salaadii ku jiro ayuu la sheekaysanaya, wahuwa asagoo ilaa jambii saaxiibkaasu dhinaciisa uu taagan yahay fi salaati, salaada dhexdeeda. Xataa intiibaa iska sheekaysan jirnay, annagoo salaada tukanaynaa sheekaysan jirnay, xataa nasalad ilamaa ay ka soo degto oo nala ka reebo waquumuu lilaahi qaanitiina, quumuu istaaga, lilaahi ilaahay usu taaga, qaanitiina saakitiina idinkoo khushuucsan oo aamusan ee ilaahay baad hortaagantihiin hortiina taagan ee aamusa oo khushuuca oo hadalka joojiya. Aayadda ay ka soo deg, xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiina, aayadda ay ka soo deg. Wa umirnaa waxaa nala amray bisukuuti inaan aamusno, wa nuhiinaa waxaa nala ka reebay can ilkalaami hadalka. Qofku maaragtay salaada markuu soo xidho dadka dhinacyihiisa taagan oo gala wuxuu war hebel ii waran, haye seetin ilmihiiyo reerkiiyo ka waran, maxaa cusub, haa meeqa rakcadood baa hortey la tukaday, waxaasoo dhan uu yaan ka sheekaysan jiray oo wuxuu rabuu ka wareysanayaa. Markii dambaa leenay joojiya. Waxaa markaa hore mubaax bay ahaan jirtay, caadi bay iska ahayd. Markii dambe iyaa maaragtay ayaa khushuuca iyo aamuska iyo waxa oo hadalkaayo waxyaalaha salaada maslaxadeeda iyo wixigeeda ahee salaad inay ku burayso oo ku jabayso ayaa la ogeysiiyey. Markaasaa la yidhi salaada dhexdeeda ayaa lagu sheekaysanin oo lagu hadlin. Ha, haddee wax dhacaana waa la tasbiixsanaya. Hadduu nin raga uu yahayna subxaana Allah, oo imaamkiiya wax khaldo ama maada qof indhool oo meel goda kasii dhacay ama dab ku socda ama ilma yaroo albaabka ka baxay oo laamigii iyo baabuurtii ku socda ama dab kusii dhacay hadduu arko oo uu qof u digahayo, subxaana Allahi buu odhanaya qofka ragga. Dumarkuna sacabada sacabahaysaa isugu dhufanhayaan, ha, oo saas afka kama hadlayaan dumarkuna. Can Zayd bn alxadiidu thaamin bacda almia, can Zayd bni Arqam radia allahu canhu qaala.
Kunnaa waxaan ahaan jirnay natakalamu kuwii hadlo fi salaati, salaada dhexdeeda. Yukalimu rajulu, ninku uu la hadlayaa oo minaa annaga kamida uu la sheekaysanaya, uu la hadlayaa saaxiibu saaxiibkiisa oo dhinaciisa taagan oo dhinaciisa ku tukanaya, wahuwa saaxiibka ilaa jambii dhinaciisa hareertiisa uu taagan yahay, fi salaati, salaad dhexdeeda uu kula hadlaya oo kula sheekaysanaya, su-aasha hore weydiinaya, xataa nazala intay ka soo deg waquumuu taagnaada lilaahi ilaahi qaanitiina khaashiciina idinkoo u khushuucsan. Fa umirnaa waxaanala amray bisukuuti aamusnaan, wa nuhiinaa waxaanala ka mamnuucoo nala ka reebay oo nala ka joojiyey canilkalaami waa leedahay sheekada salaada dhexdeeda inaan ku sheekaysanno waa nala ka mamnuucay, waa nala ka reebay, waana ka joojiyey. Yu'khadu min alxadiidi waxaa laga qaadanayaa kaana alkalaamu wuxuu ahaa fi salaati awal lislaami, islaamka markuu cusbaa oo aan islaamnimada ku cusbeen oon islaamnimada soo galaynay ee waxaanu hadalku wuxuu ahaa mubaaxan mid bannaan, biqadri xaajati ileyh, qofka intii uu rabo maaragtay ayuu hadli jiray oo dan uu ka leeyahay. Awalulislaam, islaamnimada markaan ku cusbeen oo islaamku uu kow ahaa. Ithneen, taxriimu lkalaami hadalka xaaraannimadiisa fi salaati bacda nuzuuli qowlihi tacaala waquumuu lilahi qaanitiin markay soo degtay, min alcaamidi qofkii u kaso oo kas iyo maag in loo hadlo, wahuwa aladii iwe yaclamu annahu fi salaati, salaad inuu ku jiray is-og, wa ana alkalaama fiiha muxaramu, salaada dhexdeeda in lagu sheekaysto oo lagu hadlo hadalkaa yaraaya banaaya waa xaaraan. Shaaficiyadu waxay dhihi jireen qoy haddaad tiraahay qoy kali oo qaaf keligii aad ku dhawaaqd salaadii way buraysa, oo macne oo halkaa xaraf oo qoy ah macna mufiim oo la fahmahayo oo laga fahmahayu le min alwiqaayati waa laga keenay oo is-ilaali weeyaan. Amaa ci maaragtay ci waxa weeyaan weele oo waxaa xafid oo koob oo maskaxda ku qabo wey, min alwicaayati waa laga keenay weeleen xifdin. Salaad way ku jabaysaa ci hadduu yidhaha salaad dhexdeeda ama qoy uu yidhaha. Ithneen, ana alkalaama waa leedahay maca alxurmati maade mufsidu lisalaad, salaad uu fasaadinaya, lianna nahya waa lee yaqtadii alfasaad, fasaad buu nahyigu keenaya. Arbaca, ana alqunuuda waa le almadkuuru ee la sheegay fii hadihi alaayati muraadu bihi asukuutu, aamus baa loola jeedaa, kamaa fahama waa lee asxaabu siday ka fahmee tafsiirka wa calimuu ay ogaadeen bimuqtadaahi uu keenay fii zamani nabi sal alih wasalam. Khamsa, ana macna aladii xarama waa leene min ajli kalaami, min ajli alkalaam hadalka daraaddeed baa loo xaaraan, huwa talabu waa leene iqbaali waa lee cala Allahi ilaahay in la qaabilo weeyaan oo ilaahay la baray fii hadihi alcibaadati cibaadada ayada, iyo wataladudu waa lee in lagu macaansada bimunaajaati ilaahay la koodkiisa, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin waa khitaab wey la hadlidiisa waa ilaahay lala hadl, ilaah adaan ku caabudayna, ilaah kaalmo ku weydiisanaysa ayaan ku weydiisanayna. Falyaxris baa leene calaa hada almacna asaami ha ku dadaala. Araabic baa leedahay maaragtay baabul ibraadi waa lee fi duhri waa lee min shiddati alxari, in la qaboojiyo ee maxaa ku iraayay ee salaada duhur in dib loo dhigo kuleel daran hadduu jiro oo masaajidihii la aadi karin, dhulka wejiga aan la dhigi karin kuleel daraadi, salaada in la qaboojiyo adoo muqiim oo magaaladaada joogo inaad salaadii dib u dhigtid masaajidka lugeyntiisiiya haddee qorax xun oo aan la dhex qaadi karin ee jirto ama meesha lagu sujuudibo ee derin iyo dhul iyo ee tahay oo wejiga iyo cagaha iyo aad ka gubanaysid, salaad iyo qoraxdii in xoogaa intay ka qaboobaysa la daahiyo baab ku soo arooray weeyaan. Kuleel laakiin kuleel zaa'id oo daran waa inuu yahay, kuleel iska normal oo caadi ah maya, kaa looma qaboojinayo, salaadii looma dibdhigayo. Alxadiisu taasic, xadiiska sagaalaad bacda almia, can Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma wa Abi Hurayrata radia allahu canhum dhammaantood can rasuulillaahi waxay ka wariyeen sal allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ida ishtada alxaru kuleelku hadduu zaa'id noqdo oo uu daraado khatar uu noqdo hay uu noqdo, fa abriduu can isalaad, salaada iska qaboojiya, dib u dhiga intay xoogaa qoraxda idinka degayso idinka qaboobaysa, dib u dhiga salaadii duhur. Ida ishtada alxaru kuleelku hadduu daran yahay faabriduu qaboojiya oo dib u rida cani salaati, salaada qaboojiya, fa ina shiddata alxari kuleelka maaragta aad u daran min feexi jahanama, waa jahanamo neefsigeeda. Jahanama markuu karku ka bato oo kuleelku ka bato oo ay iscunto ayuu Ilaahay u ogola, Ilaahay bay u dacwoodo, Ilaahayow inaa qarxo oo anoo dhan aan isbaabi'iyo aan qarxo iyaan qarka u taagnahay ee maxaa tala oo aan qarxo? Markaasuu wuxuu yidhaa neefso, neefta ee jahanamo soo neefsanaysa weeyaan kuleelka meesha noogu imaanayo, meel kale kama imaanin, waa jahanamo neefsigeeda Ilaahay uu u fasaxay.
Fuufta ee soo dhinay halkaa ee ka soo neefsatay iyo kuleelka neefteedii ee neefsatay oo hawada ee la baxdo ee neefsatay iyaa maaragtay biriidigeedii iyaa inta nagu soo gaarahayo oo iyaana gubahayo. Qofkii ku dhex dhaca ka waran oo marka ee lagu dhex rido, Ilaahay maaragtay hanaga xijaabo, hanaga koriye cadaabu jahaname. Ha halkaa iyada oo joogtaan u adkeysana ana hal mar oo ee neefsatay, weliba hal mar baa loo ogoliya fuuf ee tiraa taasaa 3 bilood 4 bilood, halkii mar oo ee neefsatay ayaa adduunyada oo dhan wada oo kuleelkeedii neefsigeedii ee hal mar soo neefsatay iya ayaa maaragtay loo adkeysan la'yahay. Kii meesha qofkii meeshiisa ugu meesheeda ugu taga ka waran marka ha sheegi wey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma iyo wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can rasuuli lah sal alay wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: ida ishtada alxaru, kuleelku markuu ba'naado oo uu daraado oo maaragtay, fabriduu, qaboojiya, cani salaati, salaada dib isaga dhiga oo qaboojiya oo gadaal ka tukada. Maxaa yeele fa ina shiddata alxari, kuleelka aad u daran, waxa weeyaan min feexi jahanama, jahanamo karkeeda iyo uumigeeda iyo neefsigeeda weeyaan. Haa weeya maa intishaaru xare iyo qalbaaniha qalyaaniha karkaritaankeeda maalinta waa neefsigeeda weeyaan ee soo neefsatay iyaa maanta kuleelkeedu halkaa uu nagu soo gaarahaya oo loo adkeysan la'yahay. Maa yuqadu waa lee min alxadiid, xadiidka waxaa laga qaadahaya istixbaabu ta'khiiri salaati duhr, in dib loo rida sunanimadeeda waa leedahay, fii shiddati alxari markuu jira, ilaa an yabrida alwaqtu, waqtigu intuu ka qaboobo, wa tankasira alxaraaratu, kuleelkuna uu ka jabo. Qaala alculamaa wuxuu yidhaha laysa lilibraadi waa leedahay fi shariicati baa lee taxdiidu, xad u go-an male, xad u go-an malaha, xad u go-an malaha, xad u go-an male. Fi listidlaali baa le calaa bayaani baa le miqdaariha maa akhrajahu sheekhaan min xadiidi Abi Dari baa leedahay. Qaala wuxuu le kunaa waxaanay fii safari maca nabiy, nabigaa safar iyaan isu raacnay sala allahu alay wasalam. Fa araada almu'adinu, mu'adinkiibaa doonay an yu'adina liduhri, duhurka inuu u adimo ayuu mu'adinkii doonay, salaadii duhur inuu u adimo. Faqaala nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam: abrid, qabooji, usug, ha adimina, usug xoogaha qoraxdu ha qaboobde. Uma haddana cabaar markuu fadhiya araada wuxuu doonay mu'adinkii an yu'adina, haddana inuu adimo. Faqaala lahu nabigu wuxuu u yidhi sal allahu alay wasalam: abrid, qabooji, war usug, xoogaha qoraxdu ha degte, ha qabowde, hanaga qabowde. Xataa ra'aynaa, ilamaa aan aragno markii dambe fee adanuuni baale buuraha iyo bacaadka hooskooda harkooda aan ka aragno oo har dheer uu soo baxa. Ha fahuwa yarshudu waale ilaa qadri libraadi waale wa annahu waa lee duhuuru lfeei baa leenahay liljidraani, uu harku uu soo baxo kaa isaga weeyaan. Marka waxa weeyaan kuleelka adduunyo waxa weeyaan aan ku dhishin baad shidanaysaa, geed har abaad raadsanaysaa, biyo qaboob baad isku shubaysaa, laakiin aakharo ma jira baa leedahay. Cadaabka wax lagu xaliyo, wax lagu daaweeyo, wax la isaga qaboojiya ma jirta baa leedahay. Camalkaaga u dhamaatay sababkuu noqonayo oo kaa badbaadinayo. Qofkii markale mis waa u dhammaatay, nacuudu billahi. Alxadiidu alcaashir baale bacda almia, xadiidka 110aad markii 100 laga soo gudbo. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu ihi Anas: kunnaa waxaan ahayn nusallii kuwii la tukada maca rasuul, rasuulka Ilaahay baan la tukan jiray sal allahu alayh wasalam, fii shiddati alxari, ayada oo kuleel aad u ba'an uu jiro, kuleel aad u daran uu jiro ayaa nabiga la tukanaynay. Fa idaa lam yastatic, hadduusa awoodin, hadduusa karin, axadunaa mid annaga naga mida an yumakina, inuu hansiiyo, inuu makaniyo, inuu ku sugo jabhatin wejigiisa maaragtay min alardi, ardada inuu saaro haddayna u suurtagalaynin oo uusa awoodin, basada uu fisan jiray thoobahu, maradiisa ayuu dhulka ku fidin jiray. Go-a uu huwan yahay iyuu meeshuu ku sujuudaya iyuu hortiisa saa u gogli jiray oo faraqa go-iisuu hortiisa ku fisan jiray, ama cimaamadiisa ama go-iisa ama qamiiskiisa hadday gacantiisu ballaaran tahay. Basada uu fisan jiray thoobahu, maradiisa ayuu ku fidin jiray midkanagu wejigiisa hortiisa. Fasajada calayhi, markaas wuu kor sujuudi jiray. Hadduu kuleel aad u daran uu jiro oo wejiga carrada uuna dhulka dhigi karaynin, midkanagu wuxuu samayn jiray go-iisa faraqiisa ayuu hortiisa ku fidin jiray oo ku dul sujuudi jiray, ama cimaamadiisa ama qamiiskiisa gacantiisa. Can Anas ibni Maalik radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahayn oo aan ahaan jiray haddaanu nahay asxaab sal alla alay wasalam nusallii kuwii la tukado maca rasuul ilaahi mici sal alla alay wasalam fii shiddati alxari, kuleel aad u ba'an oo aad u daran markuu jiro.
Nabigaanu la tukan jiray. Fa idaa lam yastatic, hadduusa awoodin oo uusa karin, axadunaa mid naga mida, an yumakina inuu ku sugo oo uu ku hayo maaragtay jabhatahu foolkiisa, wejigiisa, min alardi ardada, basada uu fidin jiray midkanagu thoobahu maradiisuu fidin jiray, dhulka uu ku gogli jiray oo fasajada caleyhi, markaasuu ku dul sujuudi jiray. Maa yuukhadu min alxadiidi ana waqta salaati nabiyi, salaada nabiga waa lee waqtigeeda sal alay wasalam biasxaabihi adduhra waa lee duhurka uu tujinaya fii ayaami alxari, huwa waa lee bacda inkisaari xaraarati shamsi, qoraxda kuleelkeedu markuu dama ka bacdi, iyo wa baqaa'uha aathaariha fi lardi, ardadana maaragtay aatharteedu wax ee baaqa kuleelka uu wax baaqi uu ku yahay. Ithnain, jawaazu waa leedahay sujuudi, sujuudda banaanaashadeeda waa leedahay, calaa xaa'ilin shay kula xariiro inaad ku dul sujuudin oo min thoobin iyo wakayri waa leedahay cinda alxaajati ilayhi, haddee maanta wax duruufa iyo wax dana ay jiraan oo min xarin kuleel awa bardi ama qabow ina waa lamid qabow baraf iyo meel baraf iyo haddaad ku sujuudaysid waa inaad mare iyo wax iska saartaa baraf qabow isuuna dhiigga ku istaajinin, iyo washooqi wax ku mudmudi oo qodax iyo xanan iyo cara iyo dhagax jaay iyo oo wejiga kaa mudmuday hadday jiraan, inaad wax dhulka dhigatid inay kuu bannaan tahay oo amaa barafka amaa kuleelka amaa mismaarada iyo qodaxda iyo qaruuraxa dhagaxaa iyo wejigaaga sayna u mudin wax u dhibaateynin inaad wax isaga dhigtid inay bannaan. Dhaqdhaqaaqaana wax dhibaato ah ee gacantaadii aad dhaqdhaqaajinaysid wax dhibaatoo ku sugan inayna jirin bannaanaashadeeda ayaa laga qaadanaya, taasaa laga qaadanaya. Baabu qadaa'i salaad, salaada soo qaldeynteeda ayuu u baab yahay. Salaada alfaa'itati ee kaa tagtay oo ku dhaaftay in la soo qalleeyo, iyo wa tacjiilihaa qadaha in loo degdega qaldeynteeda. Alxadiidu 11 bacda mia, xadiiska 111aad, markii xadiidka 11aad markii 100 lasoo dhaafay ka bacdi. Can Anas bni Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu lehy qaala rasul allahu alayh wasalam: man nasiya qofkii hilmaamoo iloobo salaada salaad hilmaan ee uga tagto, falyusaliihaa ha tukada idaa dakarahaa, markuu sidaa u soo xasuusto inuuna salaadii tukanin uu ogaado uu soo xasuusto, yuuna sii dadaahinine ee kolaba qallo weeyaane aayar baa tukan doontaaye yuuna odhanine, ha dedejiyo oo horay ha ka tukado. Man nasiya qofkii hilmaamo wuu yihi nabigu sal allau alayh wasalam salaatan salaad iloobo oo ilowsho uga tago, falyusaliiha ha tukado idaa dakarahaa markuu soo xasuusto. Laa kafaarata kafaara gud kala male iyo ganaax kale lahaa salaada uma sugnaani maaragtay ilaa daalika inuu soo qalleeyo uu boobsiyo uu tukado mooyaane, wax kale oo bedelo oo uu bixinaya salaadii igu qallowday ganaaxeedii waaka ganaaxanaan bixinayaa iyo waxanaan sameynaya ama waan istikfaarsanayaa ma jirto, waa in ayadii lala yimaadaa. Laa kafaarata kafaara gud ma jiro oo kafaara gud looga dhigo lahaa salaadaa uu iloobay oo ilowsho maaragtay uga tagtay xilligeedii inuu tukado, ilaa daalika inuu maaragtay soo qalleeyo oo la yimaado uu tukado mooyaane. Wa taraa uu akhriyey qowlahu tacaala buu akhriyey: wa aqimi salaad, salaada oog oo tuko, lidikrii markaad isoo xasuusatay inaan anuku amray, inaan kaala xisaabtamayo, inaan haddii aad la timaada aan kaa ajirsiinayo, maaragtay haddii aad ka tagtina aan kuu ciqaabihayo, ee maaragtay markaad i xasuusatid inaan anu maaragtay ku amray oo waajib aan ku saare ee tahay salaadii oog. Ayadaasaa loo daliisha. Wali Muslim ha man nasiya salaata salaad qofkii ilooba oo hilmaan uga taga, ow naama canhaa amaa hurdaba dhaafiso intuu seexda hurdadii ee dhaafiso, fa kafaaratuhaa kafaarad gudkeedu an yusaliihaa waa inuu tukadaa idaa dakarahaa markuu soo xasuusto. Laakiin salaadii oo waqtigeedii taagan yahay haddii uu seexdo taasu kafaara gud maa dembiila weeyaan. Ma xataa haddii uu tukado dembigeeda waa lagula xisaabtama, waa loo ciqaabahayaa, waa lagala xisaabtamaya. Laakiin salaadii oo waqtigeedii uu soo dhoweyn haddii uu seexdo hurdadii ee dhaafiso hurda ee la tagto oo sidaa ee salaadii uga tagto, markuu soo tooso buu tukanayaa, wax dembi oo loo heesta malaha. Laakiin hadduu xalay oo dhan sheeke iyo filan iyo maalaayacni iyo uu ku soo jeeday oo maaragtay ee sidaa salaadii ee uga tagto, waa loo ciqaabahayaa, waa loo heestaa oo sidaa hurdadii dhe ilaa xaloo dhan uu dhafrayo oo muuf iyo balaayo iyo war iyo maaragtay filan iyo balaayo iyo uu ku soo jeeday ama ay ku soo jeeday, sidaabay salaadii subax ee kaga tagtay, taa waa loo ciqaabayaa, qalaa bixiyey maaragtaye loogama cafinayo. Waa qofka inuu maaragtay ama marti oo kaleeta oo maaragtay uu la sheekeysanayo oo marti u ah Ama maaragtay diin iyo wax sharci iyo wax diin iyo oo faa'iido ah uu maaragtay uu ku soo jeedaa mooyaane, wax adduunye iyo wax maalaayacni iyo inuu u dhafro uu ku soo jeedo oo cibaadadii uga tagto maya. Man nasiya qofkii hilmaama salaadan ow naama canhaa ka seexdo, fa kafaaratu an yusalliya idaa dakaraha, markuu soo xasuusto inuu tukado weeyaan oo hore uu ka tukado. Ee maaragtay inuu maaragtay uu shib ka yiraa ama uu sii daahiyo markuu soo xasuusto ma aha baa leedahay. Salaada siba qofka duwa caqligiisa iyo damiirkiisa uu joogo ee maaragtay siba salaadii ugama hareyso, waa lagu yeelanayaa. Salaad la-aana islaamnimo iyo maaragtay naxariis Alliya rido Ilaahay ma la helihayo. Maaragtay muslimna laguma tilmaami karo qofka hadduu salaad tukanayna waa gaal, hadduu tukadana qabri muslimna lama geenayo, masaajidna janaazana laguma tukanayo, waa gaal inta hadduu qofku salaada uu tukanayo. Maa yuukhadu min alxadiidi waa lee min alaxkaami wujuubu qadaa'i salaad, salaad in lasoo qaleeyo waajibnimadeeda, cala naasi qofka hilmaamay iyo wanaa'imi qofkii ka seexday, cinda dikrihaa markuu soo xasuusto inuu hore ka tukado weeye. Ithnain wujuub almubaadarati in loo degdego waajibnimada ilaa ficliha qadaa isagaa samayntiisa in loo degdego waajibnimadiisa, lianna taakhiirahaa dib u dhigidheeda bacda tadakurihaa markii lasoo xasuusta kabacdi tafriitu fiiha waa xadgudub kaliya idib darro kale weeyaan. Markaad soo xasuusatid inaad dib usii dhigta waa inaad hore ka boobsiisaa oo wax kasta ayadaad ka hormarisaa. Talaata cadamul ismi waa leedahay, dembi la-aan baa leedahay calaa man akharahaa ninkii dib u dhiga salaadna waa leedahay wax dembi oo soo gaari male, licudri cudur jira daraaddeed oo min naxwi nisyaani hilmaanka iyo wanoomin maaragtay hurdi iyo maaragtay hilmaan ku dhaafiya daraaddeed, taa waxba maaragtay waa cudurdaar baa leedahay oo waad ilowday, seed u ilowday lama odhanayo. Nabiyaashii iyo rusushii baa wax iloobi jiray, annagu intee joognaa wey. Amaa hurdaa maaragtay iyaa la tagtay looma haysto, marka cudurdaar buu qabaa. Maa lam yafrud hadduuna xadgudub uuna la imaanin fii daalik arrinka ilowshadaa iyo hilmaanka hadduuna isaga ku xadgudbin oo waxaa maalaayacni lahayn uu maanta oo dhan ku mashquulay ama maaragtay oo saas iyuu ku iloobay ama maaragtay idib darro waa xilligii waktiga oo soo dhow oo qarka saaran iyuu maaragtay iyuu seexday, taa ayada loogu garaabi maayo, cudurdaar ma noqonayso. Bian yanaama waa inuu seexdaa bacda dukhuuli waqti, waqtigii oo galay amaa soo dhow haddii uu seexdo taasu cudurdaar ma noqonaysa. Oo ama an yaclama waa inuu ogyahay min nafsihi naftiisa cadamu waa le intibaahi, hadduu mar seexdo inuuna soo toosayna hadduuba ogyahay waa inuu marka hore salaada tukadaa intuu waqtiga salaada uu sugo. Laakiin hadduu uu ogyahay inuuna soo toosaynin, mar hadduu indhahaas ku qabto qofkaas uu seexdo inuu seexdamo waa xadgudub weeyaan. Marka fil waqti waa le waqtiga inuu ka seexdamo oo sababtaas uma noqonayso. Walkafaaratu waa leedahay lilmadkuurati waa leedahay laysat maahani can dambi waa le irtakaba uf, wa inamaa macnaa waa le haadihi alkafaaratu annahu waa leedahay laa yajrii waa leedahay can tarkiha waa leedahay ficla gayrahaa oo min idcaamin baa leedahay iyo wa cidqin baa leedahay iyo wanaxwi masaakiin la quudinayo iyo addooma la xoreyn iyo ma jira, waa inaa iyadii nafteeda lala yimaado weeyaan. Baabu jawaazi alimaamati waa leedahay almutarafani waa leedahay bilmuftaridi, ha banaanaashada waa leedahay qof oo maxaa ku iraayay imaam in laga dhigta waa leedahay. Baabu imaamati mutarafani waa leedahay bilmuftaridi waa leedahay qof faral tukanhayo oo qof sunno tukanayo ku xidho, bilcagsi waa leedahay kii sunno tukanayeyna maarata qof faral tukanaya uu ku xiranaya, qof oo faral tukanayana qof sunno tukanaya uu ku xiran karaa. Baabu imaamati mutarafin qofkii sunnada tukanaya oo ku xiranhayo bilmuftaradi waa leedahay qof faral tukanaya, adi sunnaa tukanaysaa, qof oo salaad faral tukanaya imaam uu kuu noqon karaa, ama adoo salaad faral tukanaya qof sunnaysanaya waad ku xiran kartaa, labada bilcagsi. Alxadiidu thaani cashara waa lee bacda almia can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu Mucaad ibnu Jabal kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada maca nabiy maca rasul rasuulku ilaahay la soo tukan jiray masaajidka nabiga ayuu nabiga kula soo tukan jiray Mucaad ibnu Yaman, Mucaad ibnu Jabal ma nabigu la soo tukan jiray Mucaad ibnu Jabal. Kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada maca rasul sal alay wasalam maad alcishaa cishuu la soo tukan jiray alakhiira cishii u dambeeyo afarta rakcad ahaa rakcadood ahaa. Uma yarjicu uu soo laaban jiray Mucaad Ilaa qoomihi, xaafadiisiiyo tolkiisu meeshay deganaayeen ayuu usoo laaban jiray, oo fa yusallii bihi, markaasuu tujan jiray tilka salaad, salaadii uu nabiga lasoo tukaday nafteeda ayuu imaam ugu noqon jiray. Oo masaajid yar oo xaafadiisa reerahooda xaafad maaragtay masaajid ku oolaa ayuu markuu nabiga lasoo tukaday kabacdi, oo masaajidka nabiga uu kula soo tukada oo uu soo laabta, ayuu xaafadee reer tolki ee deganaayeen ayuu maaragtay masaajid yar oo ku oolaa ayuu haddana mar labaad imaam ugu noqon jiray. Markii horena nabigu lasoo tukaday cishihii oo ku daba tukaday nabiga, markuu hadhow imaanana masaajidka ee xaafadda ay tolkiisu degan yihiin, qoomkiisu degan yihiin, reerahoodu ay degan yihiin, ee masaajid yar oo ku oola asagaa imaam u noqonaya. Marka waa leedahay marka Mucaad ee maxaa ku iraaye, salaadan uu imaamka hadda uu u noqonayo uu dadka tujinayo asaga sunnee u tahay. Ilaa hal cisho maaragtay laba jeer habeenkii lama hal habeen laba cisho lama wada tukanaya, hal mar haddaa tukatay khalaas weeyaan. Tan labaad ee hadda asiga uu tukanaya asaga sunnee u tahay, dadkana waa faral. Dad faral tukanayaa waxay ku xiranayaan oo ay ku daba tukanayaan imaam oo salaad sunna ah tukanaya. Ilaa salaadan uu tujinayo oo cishaa ee asaga mar labaad buu tukanayaa, sunnee u tahay oo ziyaadee u tahay, ayagana faral bay ku tahay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana Mucaad ibnu Jabal kaana wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal yusallii kii la soo tukado maca rasuul ilaahi buu la soo tukan jiray alcishaa sala allahu alay slam, salaada cisha alakhiiran cishihii u dambeeyey. Uma yarjicu uu soo laaban jiray ilaa qoomihi, tolkiisu u soo laaban jiray Mucaad, oo fa yusallii bihim uu tujin jiray tilka salaada ayada oo nabiga uu la soo tukaday ayuu tujin jiray oo uu ka bixin jiray oo imaam uu ugu noqon jiray. Taasuu maaragtay imaam ugu noqon jiray liyutama bihi in lagu daydawaale oo falaa takhtalifuu hasku khilaafin caleyh, muttafaqu caleyh. Wahuwa ikhtilaafa waa leedahay, wa ikhtilaafu niyati lma'muumi waa le canhu, ikhtilaafu waa le caleyh. Oo waxa weye asagu marka ee maxaa ku iraayay ee wuxuu tukanayaa salaad sunna, sunanimuu u tukanayaa, ilee faralnimo uma tukanayo. Maanta qof maanta labada qof ee isku xiraya xataa haday kala niyan yihiin, kana faral buu niyo, ma'muumiintuna faral bay niyoonayaan, Mucaadna sunnuu niyoonaya, waa iyuu niyeystay markuu salaada galihayay, wayna isku xidhneen salaadoodiina maaragtay way u ansixaysaa. Maa yuukhadu waa lee min alxadiid, xadiidka waxa laga qaadanayo weeyaan jawaazu waa lee imaamati mutarafidi, ee qof sunno tukanhayo oo ku xiranhaya waa leenahay bilmutarafidi waa leenahay qof oo faral tukanaya. Wa annahu laysa ma ahaani min almukhaalafati waa leenahay almanhiyu canhu ma ahaani. Jawaazu waa ithnain, jawaazu imaamati lmuftaridi waa leenahay bilmutarafidi waa leenahay qof faral tukanayo oo maaragtay qof sunno tukanayo biariiqi owlaaba. Jawaazu lmuftaridi waa leenahay qof maaragtay faral tukanaya bilmutarafidi qof sunno tukanaya ku xiraya biariiqi owlaa weeye. ثلاثة jawaazu icaadati salaati, salaada soo celinteeda banaanaashadeeda almaktuubat ee farad oo mar hore la tukada mar labaad hadana la tukada, laa siyama idaa kaana hunaaka waa leeyahay maslaxat, maslaxaad ay ku jirto, bian yakuuna qaari'an xaafid waa inuu yahay oo fa yaqumu waa leene gayra qaari'in oo an qur-aanka xafisaneen uu imaam u noqonayo. Oo ama yadkhula almasjid, masaajidka waa inuu soo gala bacda an sallaa markuu tukaday munfarida isaga oo keliga ayuu markii hore tukaday, oo fa yajida uu helay jamaacata, jamaaca meesha ku tukanay, oo fa salaatu macahum uu la tukanaya tagmadu waa leeda waxay u kaamil yeelaysaa naqsa salaatihi luulaa waxdahu, keligii uu tukaday ayay u dhammaystiraysaa. Baabu waa lee xukmi waa lee satru waa lee axadul caatiqayni, labadaada qoorood qoortaada waa leeda amaa garbahaaga mid ka mid ah in la asturo. Haddaad labada wada asturi wayd oo waxaad ku asturta aad wayd, kor uu xarig uu qofka uu qoorta hal qoora uu saarto, qoortiisoo bannaan, xabadkiisoo bannaan, inuu intuu macawis iyo sarwaal iyo hoos ku xidho inuuna salaad uuna tukanin. Hadduu funaanad iyo qamiis iyo shaati uu gashto uu waayo amaa go uu huwado, koruu xarig iyo uu soo qaado amaa maydhax diir iyo soo qaado amaa xaashidoo wax uu inuu qoorto hal qoor inuu saarto haa xuunkeeda. Baabu xukmi waa lee satru axadul caatiqayn, labada qoorood mid kamida maadnay labadaada garbood labada qoorood mid kamida inaad maaragtay aada asturtid maalin fi salaa, salaada dhexdeeda. Baabkii kusoo arooray weeye oo laga baranaya meesha laga qaaday. Alxadiidu thalith cashara bacda mia, maanta xadiidka 13aad 100 bacdigeed. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Qaala wuxuu yihi qaala rasul sal alay wasalam: laa yusallii axadukum, midkiin yuuna salaad tukanin. Waxaa laga hadlaya waa rag weye, dumar maa. Dumarka ciribtooda ilaa madaxooda ilaa farahooda intii u dhexeysa inay asturan yihiin wey. Haddii salaadooda waxba kama jiraan, salaad cirbihi iyo xooggii iyo gacmihii iyo timihii qaariya ay bannaan yihiin, wax salaadoo ay tukada. Waa kuwii nabigu uu yiri, ninkii uu yiri lamid ee waxba maa tukanay, socoo tuko uu yiri. Waa ragga wey waxaa laga hadlaya oo la leeyahay ninka ragga cawradiisu waa jilbaha iyo xudun inta u dhexeysa weya, laakiin sida fadliga badan qoorta iyo xabadka iyo maata inuu wax uu saarto wey hadduu wuxuu gashto uu waayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alay wasalam: laa yusallii, yuu tukani, axadukum midkiin, fii thawbin waaxida, hal mara isagoo xiran oo keliya salaad yuuna tukani, laysa isagoo ayna ahayn calaa caatiqihi, qoortiisa, minhu dharkaa uu xiran yahay, shay uu waxba uuna qoorta u saareen. Ilaahay waa kan uu leeyahay: yaa bani aadam, bani aadamo, khuduu qaadna, ziinatakum oo xidha ziinadiina, quruxdiina iyo libiskiina, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaad. Salaada markaad tukanaysaa, aroosyada iyo xafladaha iyo qalinjabiyaalka iyo meelaha kaleba waa isu qurxinaysaa, waad u libisanaysaa dharkiina ka ugu cusub, ka ugu qurux badan, ka ugu soo jiidasha wacan ayaad xiranaysaa. Salaadii Ilaahay oo faralka aheed oo Ilaahayna idin hortaaga oo idin fiirsana oo idin daawanayana, ee maaragtahe dhar qaab daran, jeejeexan, fool xun ee wix ah iyaan maarata iyaan ku tukanaynaa. Taa marka Ilaahay iyo salaadiisa, cibaadadiisii labadaba lama qadarinin, lama xishmeenin oo maarata meel looga dhaca weeyaan oo xishmadii iyo sharaftii laga qaado. Qof bani aadamana waad isu dhisaysaa, maaragtay waa isu sharaxaysaa, waa isu dhisaysaa, waa isu carfinaysaa, waa isu qurxinaysaa jirkaaga iyo dharkaaga iyo ee suudhaada maanta inta oo dhanba. Ilaahay maanta khaaliqaaga ku abuurayna oo ku hortaagnaa saad u tukanaysa, saad u cibaadaysanaysa, ku fiirsanayana kama aabaganaysid, kama xishoonaysid, kama cabsanaysid. Haa, birina kaala xisaabtamahayo. Taa qudhigeeda maalaada dhibkeeday leedahay ee maaragtay dad badan way ka hurdaa, ma oga laxdhukan abaar mood. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul sal alay wasalam: laa yusalli, yuuna tukanin, axadukum midkii, fi thawbin waaxid, hal maro oo keli asaga oo xiran, laysa asagoo calaa caatiqihi, garbihiisa iyo qoortiisa, minhu waa leen dharkaa, shay-un, shayna uuna maaragtay uuna ka ahayn, asagoo garbihiisu ay faydan yihiin maad asagoo hadduuna heli karin oo waxba u waayo, markaa waa daruuro asagoo go-iisa ama sarwaalkiisa hoos ku qaba, laakiin jilbuu inay muuqdaan ma aho markuu sujuuday ama rukuuciisa, futadiisa iyo dabadiisa jeexeedu inay muuqato ma. Hadda dad baa waxaad arkaysaa 99% ee markay masaajidaha ku tukanayaan funaanad yar oo tiishaan intay soo xidhaan iyo sarwaal maaragtay iyo leey waa rukuuceena. Markay rukuucayaan dabadii baa muuqata jeexeedii, ee maaragtay markay sujuudahayaan kasii dara dabadii baa muuqato. Wax salaadoo ay tukadeen male, qiyaamana waa loo haystaa, waa loo ciqaabay qofkaasu. Taariku salaad wey, salaadba ma uu tukanin ilaa maba asturne, dabadiisii baa muuqato, jilbihiisii baa muuqdo, wax salaadoo uu tukaday oo laga aqbalaya ma jirto. Alaxkaamu waa leenahay, annahyu waa leenahay cani salaadi waa leenahay biduuni satri alcaad, asagoo qoortiisa ee waxba saaray inuu salaad tukada reebin la iska reebay. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: satrulcaatiqi baa leenahay la xaqu salaa, salaada xaqeeda wey, oo fa yajuusu lahu waa leenahay kashfu mankibey, garbihiisa inuu fayda khaarija salaadi baa leenahay maalinta waxiina idin baa leenahay. Faqad yasturu waa le almusalli fi salaati baa leenahay maa laa yajuusu baa le ibdaa waa le fii gayri salaat. Istixbaabu waa leedahay satruhuma, labadooda in la asturo sunanimada, oo axadihuma fi salaati baa le maca wujuudi sirati, asturkii haddii la helayo. Istixbaabu kowni lmusalli baa le calaa hay'ati xasanat, inuu isu asturo ayaa loo baahan yahay. Alxadiidu baabu maa jaa baa le fi thoomi, thoomta waxaa ku yimid, bahasha toonta la yidhaha thoom, tha baa la akhriyaa carabiga, Soomaaligana toom bayaa ta bay akhriyayaa. Toonta amaa thoomta waxa ku yimid oo ku soo arooray iyo walbasali, basasha iyo toonta oo la cuno, iyo wanaxwiya wixii lamida, sigaarkii iyo wixii soo shiiri oo dhan weeyaan. Qofkii cuno xukunkiisu muxuu yahay oo salaadna le waan tukanaya? Bal xukunkiisa aan ogaana, aan dhegaysano. Alxadiidu araabic baa leedahay cashara bacda almia, xadiidka 14aad 100 markii laga soo gudbo. Can Jaabir bni Cabdullaahi radia allahu canhuma can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: man akala, qofkii cuno, qofkuu doonahaada, qofkii soo cuna, thooman, toon soo cuno, aw basalan, basal soo cuno, falyactazilnaa, hanaga fogaada, yuu noo soo dhowaani jamaacadanadi iyo masaajidanadi iyo meelaha aan ku tukanayna maaragtay yuuna imaanin, yuuna soo xaadirin. Man akala, qofkii cuno, Thooman thoon qofkii cuna oo basalan basal cuna, falyactazil, hanaga dheeraada, hanaga fogaada, oo amaa liyactazil, ha ka fogaada, masjidanaa, masaajidanadaha, masaajidkanaga ha ka fogaada, waa masaajid oo dhan ha ka dheeraada. Waliyaqcud, ha ku haro oo ha fadhiyo yaa fii beyti, gurigiisa yuuna ka soo bixin, albaabka yuuna ka soo bixin, waxba masaajid iyo jamaaco iyo meel ay dad ku tukanayaan iyo yuuna imaanin, meeshiisa hanaga aado, hanaga joogo. Wa uutiya, waxaa loo keenay nabiga, biqudrin, dheri baa loo keenay, fiihi dheriga asaga ee loo keenay khadrawaadun, qudaar ay ka buuxdo, oo min buquulin maaleeda, qudaar kala duwan oo buquul oo begel ah. Fa wajada, wuxuu dareemay, lahaa ayada riixan, qudaartii loo keenay ur buu ka dareemay, shiir ayuu ka dareemay. Fa sa'ala, uu su'aalay, maxay tahay qudaartan aad keenteen ee dheriga ku jirta, way soo shiiraysaa, way soo uraysaa, maxay tahay buu yidhi. Fa ukhbira, waa loo warramay, bimaa fiiha, dheriga waxa ku jira oo min albuquuli, qudaarta kala duwan ee begelka ah ee ku jira ee qudradda ah ayaa loo sheegay, waxay yihiin noocyaheedaa loo tiriyey. Fa qaala, wuxuu yihi qaribuuhaa, dadkaa kale u dhoweeya, ani iga fogeeya, ilaa bacdi asxaabi, asxaabtiisa qaar ka mida ha loo dhoweeyuu yidhi, oo kaana macahu la socotay. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, kariha, inuu karaahiystay, aklahaa, ninkii loo dhoweeyo u geeya uu yidhi, ani ma cuni haye, hebel u geeya ama qofkaa u geeya, xaggeeda u turkiya uu yidhi, ayaa iyo asiguna nabigu wuxuu asaga naftiisa u nacay, muxuu kuugu keenuu yidhi oo adiga uu kuugu soo diray. Falamaa ra'aahu, nabigu markuu arkay, hu oo ninkii loo geeyey dherigii qudaarta ku jirta, kariha, inuu dhibsaday, aklaha, cunitaankeeda, qaala, nabigu wuxuu ku yidhi kul, cun, fa innii anigu unaaji, waxaa la sheekaystaa, man laa tunaaji, qof aan adigu aanan la sheekaysanaynin ayaa la sheekaystaa oo ilaahay ehe oo ila sheekaysta amaa malaku Jibriil ehe, mana ogola ayagu waxyaalaha uri iyo qurmuunka ma ogole eh, adi iska cun ee maaragtay ani liiima ogole anuu afkay u shiirayo oo urihaya inaan ilaahay la sheekaysto amaa malaku Jibriil liiima ogole eh, adi iska cun uyo. Ha can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma can nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu man akala, qofkii cuna, thooman thoon oo basalan basal, falyactazilnaa, ha naga fogaada, oo liyactazil, ha dheeraada, masjidnaa, masaajidkanaga ha ka fogaada, yuuna soo gani. Waliyaqcud, ha fadhiisto, fii beyti, gurigiisa iska joogo oo meeshiisa ha isaga tukado. Wa uutiya, waxaa loo keenay nabiga, biqudrin, dheri, fiihi dheriga khadrawaatun, qudaaryaal ay ku jiraan, cagaaryaalo oo min buquulin oo qudaar ah. Fawajada lahaa, wuxuu helay, riixan, qudaartii wuxuu ka helay ur buu ka dareemay. Fasa'ala, uu su'aalay, waxaa yidhi qudaarta maxay u soo shiiraysaa? Fa ukhbira bihaa, waa looga warramay, fiiha bihaa waa le qudaartii, bimaa fiiha, dheriga waxa ku jira oo min albuquuli qudaar. Faqaala, wuxuu yihi qaribuuhaa, dhoweeya, ilaa bacdi asxaabi, asxaabtiisa qaar ka mid a ha loo sikiyo, ha loo geeyo yidhi, xaqeeda ha loo durkiyo. Kaana macahu, waa lee nabiga la socday. Falamaa ra'aahu, ninkii markuu arkay nabigu inuu kariha, inuu dhibsaday, aklahaa, cunitaankeeda, qaala, nabigu wuxuu yihi kul, cun, fa inii anigu unaaji, waxaa la sheekeysanayaa, man laa tunaajii, cid anu aan la sheekaysanaynin yaan anu la sheekaysanayaae iska cun buu yiri. Marka haddii la kariyo ee basasha iyo toonta oo dab lagu dilo urkeeda, karaahinimadii way ka bixin. Laakiin taa salarka iyo lagu darayo oo iyadoo qaadhina basashii toontii oo qaadhiina intii la fiiqa la cunihayo, ama basashii oo qaadhina salarka iyo lagu darsanayo, taa lama ogola. Haddii mar la kariyo urtu way ka bixaysaa oo urtu way dhimanaysaa oo dabkaa kariskaasaa dilahayo. Haddii laakiin ayada oo sideeda oo fresh ah oo maaragtay la karinin ee sideeda lagu cuno, qofku waa inuu cadaydaa iska gooyaa, in lama uu shiirka iyo waxaa iska gooyo, inuu dad la tukado ama dad uu u tago ama masaajid uu tago waxa weeyaan lama ogolo. Malaa'igtuna way inkaaraysaa oo waxay maaragtay malaa'igtu ee bani aadamku ee dhibsanayaan ee malaa'igta kula joogtee wax kaa qorina ee dhibsanaysaa. Marka in malaa'igtana la dhima lama rabo, ee wax kaa qoraya garbaha kaa saaran oo urkaaga ee kula joogi waay. Ayadoo haddii la kariyo qudaarta ee xalaal ee noqonaysa oo karaahanimada ay ka baxaysa, haddii la diiday wixii xaaraanta ah oo sigaarkii iyo khamradii iyo daroogadii iyo waxyaalihii la dhuuqahaya ka mid ah waa oo maaragtay xaaraanta ah, baabu owla wey, uu ka sii daray, uu ka sii xag jiraa. Wixii haddii la kariyo ee karaahanimadii iyo xaaraannimadii ka baxayay haddii la diiday, ayadoo qaydhiin in la cunayuuna masaajidka iyuu imaani jamaacadii ha ka haran la yiri, dee wixii kale waa ka sii xag jiraan. Alxadiidu waa leeda 15 waa leeda bacda mia, xadiidka 15aad markii 100 laga soo gudbo. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma radia allahu canhu ana nabiy sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi man akala, qofkii cuno, Albasala, baasha basal la yidhaha. Basashu waa af carabi la soomaaliyey way basal. Man akala, qofkii cuna, albasala, basal cuno, aw ithooma, toon cuno, aw kuraasa baa leedahay ee kuraas cuno. Kuraasku waxaa weeye waa basal caleen baa la yidhaha, oo waa nin maaragtay ambari lehee dhaadheer oo wax yar oo cad dabada ku leh, kaasaa kuraas leeyaha. Basal caleen iyo wax bay yidhahdaa Soomaalida. Falaa yaqrabanna, yuuna u dhowaan oo usoo dhowaanin inuu soo gala iska dhaaf, baarkinka iyo meelaha yuuna imaanin, masjidana, masaajidkanaga yuuna soo agmarin. Maxaa yeele fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, waxay ku dhiboonaysaa oo ay dhibsanaysaa, mimaa yata'adaa minhu banuu aadam, banuu insaan, banuu insaanku, bani aadamku waxay dhibsadaan ayay malaa'igtuna dhibsanaysaa oo malaa'igtana dhibaya. Marka alaabta ayada qofkii cuna masaajidkanaga inuu soo galay iska dhaafe, baarkinkii iyo eeryada xataa yuuna imaanin, yuuna imaanin oo isa soo taagin. Ha man akala qofkii can Jaabir ibni Cabdillahi radi allahu canhu ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man akala, qofkii cuna, albasala, basal qofkii cuna, aw ithooma, toon cuna, aw ilkuraatha, waana basal caleentaa cuna, falaa yaqrabanna, yuuna maan iyo wixii lamida yuuna u soo dhowaanin oo kasoo ag dhowaanin masjidanaa, masaajidnanada, masjidkanaga. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, waxay ku dhiboonaysaa oo ay dhibsanaysaa oo dhibihaya, mimaa yata'adaa minhu banuu insaan, banuu insaanku wuxuu dhibsado. Wa fii riwaayati banuu aadam, banuu aadamku wuxuu dhibsado ayaa malaa'igtana dhibihayo. Ee eeryada ayada ah ee masaajidka inuu soo galo gudihiisa iska dhaaf e maadka baarkinkiisa iyo eeryadiisa xataa yuuna imaanin oo yuuna ka soo agdhowaanin. Min alaxkaami waale wa min alxadiitheyn annahyu waale can ityaani lmasaajidi, masaajida in la yimaado la iska reebay. Liman akala thooman oo basala qofkii cuno masaajidda inuu imaado waa laga reebay, oo kuraasan cuno. Yulxaqu bi hadihi alashyaai, waxaa la haleeshiinayaa oo lamid oo la xuguna kullu dii raa'ixatin kariixa, wixii ur xun u saaxiib oo dhan, tata'adaa minhu almalaa'ikatu, malaa'igta ay ku dhammaan ee ku dhiboonaysa, oo aw ilmusalluuna, dadka tukanaya, karaa'ixati baa leedahay tubaqda alladii baa leedahay yatacataahu baa leedahay almudakhinuuna, sida sigaar oo kaleeta weeyaan iyo tubaakada oo kaleeta iyo weeyaan. Ee maanta qofkii tubaako cuni ama sigaar cabaya inuu yimaado ma aha baa masaajidka, salaad baan kusoo tukan inuu yidhaha ma aha, waa inuu guriga joogaa. Haddii la arko qof sigaar cabaya ama tubaako cunaya ama qudaarta qaydhiinka cune oo yidha masaajidkaan aadin, war masaajidka ha aadine, wax salaad dadkana ha dhibin, malaa'igtana ha dhibine, ee maaragta adigana nacladii ay kugu dhicine, gurigaaga isaga tuko maaragtay in la yidhaha oo loo diga weye. Ficlu waa leeyahay manibtuliya, haddii kale waa inuu ka cadaydo, iska nadiifiyaa, iska dhaqaa urtaa, markuu iska gooyo uu aadi karaa. Ha facalaa man ubtuliya baa lee bi, qofkii lagu imtixaama mafiir baa le allah yatacaataa mafiir baa lee inuu isa siino baa lee cinda dihaabi baa lee ila almasjidi, oo ama an yatanadafa, waa inuu isnadiifiyaa, asnaanahu, ilkiisa waa inuu nadiifiyaa, iyo wa famahu, afkiisa waa lee, xataa yaqtac ilamaa uu gooyo raa'ixatu, urtiisa waa lee, oo yukhafifa, uu fududeeyo. Karaahiyatu lakli baa leeyahay, karaahanimadeeda in la cuno, karaahanimadeeda haadihi alashyaai, alaabtan ayada, liman caleyhi baa leeyahay xuduuru salaa, salaada inuu xaadiro qofkii doonaya, fi lmasjidi, masaajid inuu cuno maadnay reebin laga reebay. Laalaa tafuutahu aljamaacatu waa leeyahay fi lmasjidi, masaajidka waa leedahay dadkii inuuna waswaas gelin oo khushuuc iyo salaad ay tukan lahay uu khalqal uuna ka gelinin, maa lam yaakulaha, hadduuna cuni xiina dhawa calaa isqaati xuduuri waa le oo fa yaxrumu, xaaraan weeye. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.